Haawiyo ilmihii waa la qaatay, guriga waa la haawiyey. Armaaja markaa damcay inaan dhar kala baxo, markaa fiidka waxaan damcay fiidka meelahaas iska soo marmay inaan de maanta aan jimcaha haddaan guriga iska joogay maanta oo dhan iska joogay guriga. Markaan jimcihii salaad jimci ka imi guriga oo dhan iska joogay, waxaan go'aansaday inaan iska soo marmaro, iska soo caweeyo oo aan meelahayga iska jawiga iska soo degsado oo meelahayga aan iska soo marmaro ilaa iyo inta fiidka. Aniga sida caadigana fiidka 9-ka gurigayga iska galaaba sida caadiga.
Waa garta.
Kabacdina waxaa dhacday inaan reerkii waxaan imi 4 saac baan imi.
Haye.
Cashaan sidaa aan soo qaaday, hotelkaan sidaa, cashaan sidaa, sharaab baan sidaa aan soo qaaday. Ilaahay dii kuu roon yahay guriga baan imi.
Yaa marka cashada soo qaada marka waa kalluun cashada waa soo qaada marka waa kalluun iyo aa ugu talagashay gabadha dumaashada meesha ku joogta martida kuwa iyo naagtaada iyo adiga iyo taada.
Mise gabadha ma Masuul cashaan wadaa cashaan wadaa cashaan wadaa baan kuuri, casho dhamacaan wadaa, ilaahay dii sharaab seekaa baan wadaa. Waxaan kuuri maasha Allah, waxaan kuuri dee waxa weeye dee waad garanaysaa, waxa weeye oday reerkiisa usoo adeegtay baan hayo, waxa weeye adeegeygaan wadanaa.
Say tahay, haye.
Alxaasil almuraad, waxaa dhacday niyow adaliyaan kugu daarine inay gabadhii 4 saac gurigaan tegay, gabadh waa maqan tahay. Lambarkeed baan garaacay, waa dansan yahay. 5 saac mar ahayd baa laysoo wacay, laynka laga soo wacay, laynka.
Haye.
Layn baa laga soo wacay. Dhidhidhidhidhidhid. Asalaamu calaykum. Waa caashay, waran fiican, xaaladda waa wanaagsan, oo maxaa idinku dhacay? Marka meesha sida caadiga marka tagaasidu waa yar tahay, sida hadda dhaweeye iyo dhaweeye iyo waxaas ma jiraan caalamka oo adduunkan da casriga maahane. Qofkii tagaa waa si uu tagay, basaskuna gelin hore seexdaan, basasku 2 saac ka badan kaba badan ba doobeeya, 2 saac shaqeeya. Waxa weeye basas baa waddan ka shaqeeya. Ilaahay ku runan yahay, 2 saac baaba waxay ku tahay karaahiyo. Adduunka dhaweeye iyo dhaweeye iyo dhuqdhuqdaas ma taalo.
Wey.
Wadankuna waa markaa waa xaafaduna waa kala fognahay. Waxaan ku uri maadaama xilliga ay marayso dee iska joog. May waxay tii walaal baa igu tiri iska joog, xilligan nama soo tegi karno, dee waddada nama soo mari karo, dumar baanu nahay, dee waxa weeye waa nala dilaya oo xaaladeedu xaalad adag. Maxaaba kusoo kalifay baan ku uri. Yadii baa taleefanka ka daftay, dumaashi ma maqlaysa? Ahaa, waxaa samaysaa abaayo caawa anaga nala joogaysaa, berrina meheradeeda subaxii halkaasi kasoo shaqo gelaysaa, gabadha yar subaxii naga soo doon, suuqa naga soo doono, gabadha yar aad kaxaysatid. Gabadha yar inaan meel igaga taala la ogyahay oo aanan iyada la-aanteed aanan gami karin oo xaaladda rumuudka laga haysta weeyo, gabadhaas meel bay igaga taala.
Waa curadaadi.
Curadayda haa.
Haye.
Ilaahay iska kaadaa.
Ilaa iftiinka isku aadi, iftiinka isku aadi. River. Asalaamu calaykum.
Fiican, maasha Allah, alxamdulilah, waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay, maasha Allah, adeer aad baan wacanaa, maasha Allah, alxamdulilah, adeer gacali.
Salaamullah saaxiib, soo dhowow.
Magacaaga ii sheeg.
Waa dhowahay walaal. Yaa?
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Cali Xuseen Maxamed wey.
Cali Xuseen Maxamed.
Yaa.
Cali Xuseen Maxamed.
Cali Xuseen Maxamed Nuur.
Qabiilkaagii? Cali Xuseen Maxamed Nuur. Qabiilkaagii iigu soo celi.
Yaa. Magaca qabiilkayga waa Dhulbaante, waxaan ka ahay Xasan Ugaas.
Dhulbahantaa tahay, Dhulbahantana waxaa ka tahay Xasan Ugaas.
Yaa.
Xasan Ugaasna ay ka tahay?
Jibriil Haarun.
Jibriil Haarun. Jibriil Haarun kaawina.
Yaa.
Jibriil Haarun yaa ka tahay?
Reer Dudub.
Reer Dudub. Reer Dudub. Inanta carruurta ku haysa ma qarar ba leedahay oo carruur ku haya?
Yaa.
Bahayaashu waa imise carruurta?
Anigu laba Anigu laba bahood weeye carruurta, laba xaas baan leeyahay, ma garatay? Laba xaas baan lahaa. Gabadhii hadda ilmahan haddaan wado, carruur kale iyo toddoba carruur ay dhashay, waa kala tagnay gabadhaas. Hadda waa reer boosaan wada deganahay.
Gabadha ayay tahay?
Iyana waa reer Biciidiyaan, gabadhan kalena waa Xasan Ugaas, waa Siciid Haruun, gabadh xaaskan kale haddaan wada joognaayo oo bahda weyna.
Oo taasi halkeebay deganta iyaduna?
Boosaaso, labadaba Boosaaso wada degan yihiin. Gabadha hore aan kala tagay, Boosaaso degan tahay, yana Boosaaso degan tahay oo hadda waa la qabaa gabadha walaashaya, waa la qabaa, waa xaas, afar caruur ay haysaa, anna saddex baan hayaa.
Labadaba Boosaaso degan Mideeba Mideeba ilmaha xanuunsan dhashay?
Oo laba xanuunsan yihiin. Gabadha reer Biciidyahan baa dhashay.
Gabadha reer Biciidyahan baa dhashay oo hadda reer bay leedahay gabadhaas.
Haa. Gabadhaas maasha Allah reer bay leedahay walaashay, reer bay leedahay. Maasha Allah.
Mid gabadha reer Biciidyahan meeqay ku dhashay?
Toddoba ii dhashay, toddoba.
Toddobay ku dhashay. Midda Dhulbahanto oo Xasan Ugaasna?
Maasha Allah. Waxaa ii dhashay 10 bay dhashay, laba waxaa iga saqiiray, saddex baa iga saqiiray, toddoba u jooga.
Toddoba tan kalena u jooga.
Haa.
14 weeye.
14 iyo laba hore oo gabadh hore waa hore aanu kala tagnay, dad waaweyn waa ii joogaan, dad waaweyn. Laba qof oo Wiil iyo gabadh.
Oo yiita taasna? Yiita taasna?
16kaas, lix iyo tobankaas ifka ii jooga.
Yiita taasna?
Gabadhaas dir weeye, waa dir bay ahayd gabadhaas.
Taas yiita? Diray ka tahay iyaduna.
Dir bay ahayd gabadhaas, dir bay ahayd, dir.
Iga taa dir. Yay ka ahayd?
Ah. Qubays, qubays.
Dir Qubays.
Lama joogto dalka, ma joogto. Dalka ma joogto, waxay joogtaa iyadoo hadda Afrikadaas ku maqan.
Halkee joogta? Afarta gabadha dir meeqay ku dhashay iyadu? Laba caruur ah?
Laba caruur ahaa, wiil iyo gabadh.
Wiil iyo gabar. Meeqa caruurtaada wiilala, meeqaana gabdha ah total?
Waxaa gabadh waa sagaal wiil, waa sagaal wiil iyo toddoba gabdhood.
Sagaal wiil iyo toddoba gabdhood.
Haa.
Gabdhood. Ware, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Saalixiin oo saadiqiin oo ku adeega Ilaahay kaaga dhigo, ha ku nasti Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin. Aamiin. Qof waxii bartaa kuma jiro dadka aad arkaysa, qof waxii bartaa.
Meeqa jir baa ugu weyn? Meeqa jir baa ugu weyn?
Gabadh baa igu weyn, gabadhaas waxa weeye waa 21 wey gabadhaas. Wiilkuna waa lix iyo toban jir.
21 oo soddon baa wataa. Wiilkuna wiilasha, wiilkuna waa 16 jir.
Haa.
Meeqa jir baa ugu yar carruurtaada?
Gabadhaasaa ugu weyn, gabadh baa igu weyn, gabadhaan ku curtay Saade Cali baa la yihahdaa, 21 jir bay weye.
Meeqaa kuugu yar baan ku yiri? Meeqa jir baa kuugu yar?
Waxaa igu yar mid haddeer adugu 4 bilood jira. Afar bilood jira.
Mid afar bilood.
4 bilood, 4 bilood baa igu yar.
4 bilood baa kuugu yar. Cali Xuseen Maxamed Nuur, qabiilkiisu yahay Dhulbaanta Xasowgaas Jibriil Haaruun, reer Dudub, leh laba reerood lahaan jiray, laba reerood, saddex reerood lahaan jiray, mid reer Majartee, reer Bicdyahana, mid Soraa Qubaysa iyo mid Dhulbaanta Xas Ugaas. Caruurtiisu total gaarayaan 16, maasha Allah. Okay, soo dhawow. Waxaan rabnaa hoos kuu kaya keenay barnaamijkeena maanta waxa weeye waa cunuga yarka situationkiisa. Cunuga yarka situationkiisa intaanan gelin, Cali Xuseen Maxamed Nuur waa kuma? Waayihiisa nolosha sidee bay ahayd? Maxaan ku irahdayo, waxaa la yirahday naagina baraaraheeda ka sheekaysaa, nina jabkiisu ka shekeeya. Jabkaaga dul istaag.
Sax.
Gabdhihiiba dusha ka mara, haye.
Waxa weeye Cali Xuseen waa aabe Ilaahay ku run yahay, Boosaaso degan, reer Boosaasoda ah. Ilaahay ku run Boosa ku barbaaray. Horta Hargeysaan ku dhashay. Qaxi baan halkan ka qaxnay, Boosaasan galnay, sidii baan reer Boosada ku ahaa, Boosaan ku barbaaray, ku caqliyeystay. Ilaahay ku run yahay, Ilaahay ku run yahay, ku kacaamay, ka shaqo bilaabay. Kabacdina waxa weeye wixii yaraanteedii ka dambeeyey shaqaan bilaabay.
Qoys qoys nooceeya? Qoys nooceeya? Qoys nooceeya? Qoys nooce Qoys nooceeyo reerkiinu ah?
Yaraan baan ku shaqo bilaabay.
Ma reer danyar baa, ma reer wax haystaa?
Qoys danyar, qoys danyara, Qoys danyara, reer danyar, qoys danyara, qaxba baan qaxnay baan qoys reer danyara oo hooyaday anigu aan la shaqayn jiray, ilmuhu anigu aan ugu weynaa oon ka bilaabay Laasacaanood baan ka bilaabay, jeeble sigaar baan Laasacaanood ka bilaabay anoo 7 jir aan umaynaya baan jeeble sigaar Laasacaanood ka bilaabay.
Ku soco.
Waa ka Laasacaanood, waa nolosha nagu adkaatay, waa ka sii deynay. Waxaan tagnay 92-dii baan Boosaaso gallay. Sidii baan reerkayga ugu shaqaynayay. Hooyaday shaqo kastoo aanan u qaban ma jirto, ma garata?
Waa gartay.
Ilmahana hooyaday la soo koriyey, maasha Allah, ma garata?
Maxaad ka shaqaynaysay markaa shaqada ka shaqaynaysay?
Reer danyar baan nahay.
Meeqa jir baa meeqa jir baana shaqada ku bilowday?
Waxa weeye Shaqadaan ka shaqaynayay hooyaday hilibley bay ahaan jirtay. Waxa nin yar baan ahaa markaa dee adigu 10 jir, 11 jir, 12 jir meelaha ilaa shaqo anigu waa kacaankayga aan kacaamay 10 jir, 7 jir baan reerkayga shaqo inaan u shaqeeyo, aan nolosha awgeed inaan u shaqeeyo 7 jir baan ka bilaaba.
Waa gartay, maasha Allah. Haye, ku soc waayahaaga.
Ma garata? Yaa. Wixii ka dambeeyay hooyaday reerkayga sidii baan ugu shaqaynayay ilaa iyo 7 jirkayga ilaa iyo intaan dee nin weyn noqday oo adigu ilaa dhowr adigu 30 ba iskaba dheh. Reerkayga gacanta anaa ku hayay oo waxa weeye dee hooyada carruurta la korinayay oo gacanta kula hayay hooyadii la shaqeynay la xafaarayay.
Waa gartay oo gabadhaada adoo la xafaaraya gabadhan dir marka waa markaa isguursanaysaan oo daro maxaan ku idhaahdaayo 20 jiradii iyo meelaha soo gashay miya saa u shaqaynaysa?
Ma garata? Marka haa, reerka haa, gabadha macal gabadha hooyada bay la noolayd oo gurigan wada joognay mar haddaan anigu hooyaday aanan
Ree maya hadda noo soo maya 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 maya, sheekada iisoo maray, sheekada gabadhan qubays qaabka kusoo gashay noloshaada, kadib ugu gudubtay gabadha mataqaanaayo reer Bajeerteen, kadib gabadha Dhulbahante, ilaa iyo ilimaha xanuunsan hadda maantana keen. Sheekadana soo koobina.
Haye, waayahay.
Balbalaare Ummadda ummadda dhan baa ku daawanaysa.
Waa sax. May, waa sax, waa run, waa ballaarinaya. Waxa weeye anigu markaan guursanayay gabadhaas waxay ahayd 2007, 2007dii bay ahayd markaan isguursanay gabadhaa direed aan isbarannay, ma garatay?
Waa gartay.
Sanadkaa gudihiisa aan isbarannay gabadhaa isguursanay.
Haye.
Boosaasaan aan iska helnay, ma garatay? Gabadhaasu qabiilkaasay macnaha ii sheegatay. Waxaa weeye reerkoodaan la hadlay. Alxaasil annaga hawsheeda markii dambe dhammaysanay. Ilaahay kuu ron yahay, gabadhaa saasaan isku guursanay. Gabadhaasu ilmay uur bay yeelatay, way iga tagtay anoon ogeyn. Waxay ka Xamar bay aaday. Alxaasil marka horena waa baaritaan baan ku sameeyeyna walactay baan ogaaday. Kabacdina way ka sii daysay. Waxaan sida walacoo marka hooyaday baan u baahanay bay tiriyo, waa ka sii daysay, ma garatay?
Waana ka shakida adiguna.
Maye, macnaha dee haa, waxay tiri baaritaan, macnaha dee waxyaalaha aanan ku arkay qof aad wada nooshiin moogta isbeddel baad ku arkaysaa moogta.
Waa gartay.
Marka kabacdina waxay tiri waan xanuunsan, xanuun baa jira. Kabacdina baaritaan baan ku sameeyey, gabadhaasina uur leedahay baan macnaha markii dhakhtarkaan tagnay noo sheegay. Kabacdina gabadhaas markii dambe
Dhakhtarku waa halkee marka? Waa Laascaano?
May, Boosaaso. Anu reer Boosood baan, anu Laascaanood bil inta aan ku yidhi markaan waan Hargeysa ka qaxnay aan halkaa in yar joognay mooyaane, anigu kuma hakan Laascaanood. Reer Boosood baan ahay, ku koray, intaa ku lekaadaan 38 sana Booso taagana.
Gabadhii Boosaasaa ku baartay inay uur leedahay soo ogaat gobonimo.
Haa, gabadhii kabacdi waxay tiri waan tegayaa, hooyaday baan aadayaa. Hooyaday bay iga qabatay inaan aado. Kabacdina waan diray gabadhii, si sharaf laan ku diray, way nooliyey gabadhaas, way tagta, ma garata?
Waa garta.
Ilaahay dukureeyey, ilmihii xaggaasay ku dhashay. Haddana markii dambe waxay tii waa soo baxayaa, waan soo noqonayaa oo ilmihii adugu 2 bilood ama 3 bilood meelahaas haddana soo noqotay gabadhii. Haddana way
Maxaa kuu dhashay? Waa ilmihii kugu horreeyay kuu dhalanaya. Maxaa kuu dhashay markaa?
Waa Gabadha haddaan kuu sheegay wey, gabadh bay dhashay.
Waa garta.
Kabacdina gabadhii way soo tagtay oo iyadoo adugu 3 bilood ah bay ilmihii markay 40 ka soo baxday 3 bilood meelahaasay soo tagtay. Boosaaso haddana timi. Waan midownay oo reer degan baan hayno. Waxa weeye reernimadeedii baanu sii wadanay. Gabadha haddana uur kala yeelatay. Ilaahay kuu ron yahay.
Markaas noloshu sidee kuu noloshiina noloshiida sidee kuu tahay?
Haddana waa Nolosheedu markaa waxa weeye waan nolosheeda markaa waan shaqeeyaa, markaa waan shaqeeyaa waxaan ka shaqeeyaa, Ilaahay kuu hudheel baan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Hudheelka waxaa la yidhaahdaa Roma, Roma la yidhahdaa, nin walba waa yaqaanaa, waa la yaqaan Roma baan ka shaqeyn jiray markaa ka shaqa bilaaba.
Waa garta.
Kaani nin dhalinyaro baa markaa ahay firfircoon dee mar walba anuma habeenba meel camal la'aanba meel ma istaagaba, ma garata? Roman ka shaqeeyaa. Ilaahay dukuuriya, maasha Allah, waan nagu filanna reerkayga markaa noloshiisu way nagu filan tahay, alyoomkayga waa helaa. Noloshuna markaa dee hadda say tahay iyo markaa say ahayd isku midna maaha. Markaasay wax walba ay moogtahay, maasha Allah ahaayeen. Qofku noloshu waa iskaga, ma garata?
Waa garta.
Wixiise yar uu qaato waa iskaga filaayo, ma garata?
Waa garta. Wax ligu kaash ku shaqaynayay.
Kaash baa shaqeynay, kaash baaban qaataaba, haa.
Ma garatay?
Ilmihii labaad baa kuu dhashay.
100,000 oo shilin Soomaaliya, 100,000 oo shilin Soomaaliya qaadanayay, maasha Allah. Boqolkaas waa naga badnaa, bad buu ahaa.
Maasha Allah, haye.
Alxaasil, gabadhi haddana uur kale yeelatay, gabadhi wiil bay dhashay. Haddana waxay tiri hooyada baan aadaya sidoo kale. Alxaasil almuraad, way tagtay adu, haddana way soo noqotay mar kale. Markii dambe haddana isfahan la-aan baa u dhacday. Adugu xoogaha isku dumar iyo nin iyo wax naagtiis waad garanaysaa, adugu carabi labadan ba isku dhow, waa isku yara dhacnay. Kabacdina anoon ogeyn bay ka war bay iska dhaqaajisay.
Halkee ku maqnayd markaas meheradii?
Marka anigu shaqaan ku maqanahay dee. Anigu salaada subxigaan baxaa, waxaan imaadaa 9-ka meelaha ilaa iyo 3 saac ilaa 4 saac baan u imaadaa.
3 saac baa timaaday xaafaddii. Haye, maxaa ugu timi xaafaddii marka?
Waxaan ugu yimi xaafadii oon cidba dhex jooginba.
Caruurtii, islaantii.
Wixiiba ahaa.
Cajiib, haye, maxaa xagee hawl ka bilowda markaa?
Alxaasil, meelaan wax ka bilaabo waa waayey. Lambarkeedaan wacay, waa dansan yahay. Hooyadeed baan wacay. Hooyadeed haddaan wacay, waxay igu tiri, Ilaahay ku run yahay, magaalada ka raadi bay igu tiri.
Waa gartay.
Magaalada ka raadi.
Haye.
Guriga halkaas markaa ilaahay ay odhan jirtay eedaday baa leh oo qolada qaraabadayada baa le ay tegi jirtay. Anugu laakiin aanan weli u raacin, laakiin iyadu ay aadi jirtay. Kiibaa la yidhi ka raadi, kiibaan tegey, ma joogto. Alxaasil almuraad, waxaan ka war helay iyagu inay nooliga usoo direen, iyagu hawsha ay barataarayeen. Walaalkeed baan haddana wacay. Walaalkeed wuxuu igu yidhi gabadhii raadi oo ka raadi magaalada.
Boosaaso dhexdeeda.
Anagoo war kama hayna, haa, kama hayna anagu war, ka raadi Boosaaso dhexdeeda. Waa raadiyey, raadi, raadi, raadiyey, waaye. Kantaroolkan soo istaagay, kantaroolkan soo istaagay. Ilaahay kuu ron yahay, baarbaaritaan baan galay. Askartii waan sheegay, waxaan kuri gabadh baa ilma igala baxsatay, ilmaha riyaal oo gabadha maan. Alxaasil, markii maalintii dambe baan lambarkeedii garaacay, mise waa dhacaya.
Waa gartay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Walaal, ii horan see tahay? Walaal, maxaa kugu dhacayo? Maxaa jira? Waxay tiri anigu waa tegey.
Maxay tahay Maxay tahay beladan soo korodhay? Waa yaabanta adigu.
Yaa, anigu waa yaabanahay dee. Qofku moogtahay waxaadan arki jirin. Waana markii qofna gabadhna waa markii igu horreysay aan dee aan anigu aan iguba horreysay aan guursadaba. Oo anigu waxba kama fahansaniba waxaan, ma garata?
Waa gartay.
Kabacdina waxaa dhacday inaan ku idhaahdo, walaalle, maxaa jira oo aad kugu dhacay oo ilmihii iyo adigii xagee ku sugantay magaalada markaa u haystaa bayna joogta, maxaa xagee wax kaa daaray oo maxaa kugu dhacay? Anigu waxay tiri waa tegey waana danaystay, niyow ha igu tashan.
Waa gartay.
Oo cada baan ku miyaa, oo cad miyaa, saasaa go'aansanta. Anigu waa tegey bay tiri, haa, mana joogo, Gaalkacyaana joogaa. Ilaahayda kuu ron yahay, ilaahayda kuu ron yahay, wakaa.
Innaa lillaah, haye.
Waxaan ku saas ahaa, ma go'aanka gaadha? Haa, ilaahayda kuu ron yahay. Alxaasil, gabadhii iyo ilmihii ishii baan
Adiguna adiguna waa jecleed, adiguna waa jecleed gabadha.
Maxaan u jeclaan waayey? Waaba igu horreysay. Waxaan ku uri jiifkii gurigii wuxuu igu noqdayba wax kalaaba igu noqdayba, bahalaaba igu noqdayba. Ma garatay?
Baal baal, haye.
Jiifkii waan xajinba waayey, jiifkii waan xajinba waayey. Waxaan ku uri iyadun baa hortaagan. Waxaan ku guriga nooc kaloo igu noqday.
Adigii dhan baaba maqanba.
Haddaanta markii ilma igu horreysay oo aabaan ahayo,
Baaba maqanba.
Anna waa ilmo jecelahay oo dadka ilmaha jecel baan ahayo. Waxaan ku emotionalkayga gabagayga, waxaan ku gabadh waliba gabadhaasan aad isu raaciyayoo waxaan ku uriyo xaaladayda oo dhan.
Waxa weeye waa xaaladaydu dhan waaba emotional baan ku suganayo, ma garat?
Shaqadii xitaa adoo ma kama shaqaynayso, qofkii dalabaad khaldan baa gudbinaysaa.
Maxaaba dalabaadaba shaqa waa ma jirta, raadin baaman galay, baafin baaman galay, shaqadeedii ka tegay be. Dad dhan baaba iga maqan, xagee istaaga, xagee shaqadu maxay tahay? Dad badan baaba iga maqan, reer dhan baa iga maqan, ubad iyo naag baa iga maqan, xagee aan shaqadu taalla magaalada saa sida wax waalan baama noqday.
Magaaladii baa kugu soo yaraatay. Heestii waxaa kuu daarmatay magaaladuba iftiin ma lahan.
Haa.
Adiga la'aanta baa kuu daarmay. Haye.
Haa. Kaaga daanta marka hore waan kuusoo sheeko dhaafay, sheekada waan kaa dhex galaye. Intayna gabadhu tegan, gabadh walaasheedaa timi, waan sheekada waan ka booday.
Oo magaceed?
Macaankeedi walaasheed baan walaasheed baa u timi.
Waa gartay. Markaas markay imaanayso walaasheed, ma markii ilmihii hore ay soo dhashay oo soo laabatay baa mise waa ilmihii labaad?
Haa, waa ilmaha labaad uurkiisa markay la yeelanayso baa walaasheed u timi.
Waa gartay.
Anigu walaasheed ma aqaan, aqoonna uma lihi. Dadkuna de WhatsApp iyo adduun iyo wax lays arkayna caalamka ma jirin. Waa 2007 18-kii wey markaa. Ma garatay? Waa sagaal, adigu 18-kii iyo adigu 19-kii waa markaa dhowdhow. Wax dee WhatsApp iyo waxaan khadkan iyo adduunkan ma jiro horumaray.
Waa gartay.
Anigu aqoon reerka sawirka ma haysto, cod ahaan inaan reerka isu maqallo mooyaane, hooyo iyo wiil walaalo iyo dumaashiye dadka inaan isu maqallo mooyaane, dee aqoon isuma lihin dadku inaanu is aragna ah.
2009-kii iyo sideedii ka wadaa, 18-ka afka ka xaday. Haye.
Ma 18-ka maahan, waa sagaalkii weeye, sagaalkii weeye.
Anaa ku fahansan, anaa ku fahansan, anaa ku fahansan. Sideed iyo sagaalku ka hadlaya, 14-ka iyo way ka khaldantay iyo 18-ka iyo. Haye.
Ha ha ha. Alxaasil almuraad, gabadhii ilaahayda kuu ron yahay walaasheed bay dalbatay. Markaan kuu sheeko dhaafay, meherad baan hooyaday u furtay gabadha, oo markaa hooyaday, anigu hooyaday baan markaa la shaqeeya, kawaankan ka shaqeeya. Ilaahayda kuure gaargacan baa markaa hooyo ay suuqa hooyo kawaankii kawaanley wey, hooyo kawaanka weyn ee Boosaasay markaa hilibla ka tahay. Anigu habeenkii baan la shaqeeyaa oo waxaan u qaadaa haddana hudheel ka shaqeeya habeenkii, haddana waxaan u qaadaa meesha magaalada waa ku yar yihiin, xamaaligu waa ku yaryahay. Habeenkii anaa ariga anaa gura oo la qalo oo la soo jeedo, oo waxa weeye habeenkii anaa la shaqeeya maamada.
Waana curad baana tahay, baari baari ahaan waaye, ku soco.
Haa, waan la shaqeynaya reerka oo dhiiggaan u shubaya ilaa xad. Maamo qaaliyana way dhashay aniga, Ilaahay jannada ha geeyo hooyaday.
Yaa reebtay kuwa hooyadaa magaceed? Ilaahay u naxariista, magaceed hooyadaa?
Aniga hooyaday waa Habar Yunus, aniga hooyaday waa Garxajis weeye, waa Habar Yunus, waa Muse Cabdalle weye, reerka cidda fiilada weye hooyaday.
Waa cidda fiiladu, Ilaahay u naxariisto. Magaceed maxaa la oran jiray?
Hooyaday waa nooshahay, waa nooshahay hooyaday, waa nooshahay, waa waayeel, waa nooshahay hooyaday, waa nooshahay.
Magaceed hooyo, magaceed hooyo?
Hooyaday Caashe Cabdi, hooyaday Caashe Cabdilaahi Dubad baa leeyahay, hooyaday Caashe Cabdilaahi Dubad weye.
Ilaahay cimriga ha u dheereeya, caafimaad iyo cibaado suubanna Ilaahay ha siiyo, allahuma aamiin.
Hooyaday waa dhiikar baa ku dhacay, waa xanuunsanaysaa, xaaladeedu dhan Ilaahay baa ka shekeyn kara. Hooyaday maasha Allah waa nala soo dadaashay, waa hooyaday waa nala soo kifaaxday. Allah jannada Allah ugu bishaaray, abaalkeeda waxaan ku gudna garan mayno hooyaday. Hooyo qaali dhashay.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Mid habaar qabtaa oo balaayo qabtaa baa gurigii imaatay oo gabadha walaasheeda soo socota.
Maya, iyadaa dalbatay, waxaan iyaday ka fushay. Waxaa weeye Ilaahay dukurin, anna gabadhaan israaciyey oo jacaylka ilmaha yar baan israaciyey oon aad u jeclaystay, ma garata? Oo dee aabba waad garanaysaa markii ugu horreysay wax dhalay oo curada, waad garanaysaa qof curad marka uu yahay, adna markaa dhalinyaro aad tahay, waad garanaysaa jacaylka iyo maxabada. Dadkuna waa ilmaha waa kala jecel yihiinba, marka hore ilmaha la kala jecel, dadka ilmaha jecel baan anugu ah, ama aan dhalan amba yaanan dhalin.
Maasha Allah, haye.
Anigu isku mid ahay, ma garata?
Waa garta.
Kabacdina waxaan sameeyey, hoos bay ka dalbatay walaasheed. Walaasheed anu aqoon kama haysto, aqoonu ma lihi. Galab galbaha ka mid ah gabadha meherad baa loo furay, meherad kawaanka horteeda loo furay, meheradaas laba laba dhacda. Aniga boytowanka markaa lacagtaa shakishiisay kunka shilin, kunka shilin anu kama qaato, mid aan u keena mooyaan kunka shilin kama qaato. Hooyaday baana meheradda u furtay oo tiri shaqayso. Waxay tiri waan shaqaysta, inaan shaqaystaan rabaa. Qof kartiilana way ahayd oo shaqayso oo dee qof shaqaysta, laakiin reerkooda u shaqayn jirtay, maasha Allah, qof reerkooda iyana u shaqaysa bay ahayd oo waxa weeye reerkooda iyana ku tacabta oo laakiin ninkeeda iyo qofka moogtahay wax qosoojeenka xataa haddii qofka moogtahay inuu ninkee naagtu ninkeeda inay taqaanaa fiican, laakiin waxaa jira naago dumar waxaa jira yaqaana reerkooda, laakiin aan ninkeeda qiimihiisa iyo midna toona aan aqoon. Anu midaan keeno mooyaane mid xaggeeda kagama saqajaamaanu.
Absolutely.
Ma garata?
Sax sax.
Ma garata? Wallaahi ma hungureeyo lacagtu mis waa meherada u laba dhacaysaa, waxa weeye saasay labada ugu laba dhacaysaa. Anigu ma hungureeyo, waxaa kuma wasqata in wax laga in wax ka helaaba umaba aqaanba, laakiin maasha Allah dee inay wax saa u kala sarfinaysa arkaayo, laakiin ma wareystaba dumarkana dee anu waxba ma weydiiyaba. Ninka ragga inuu dee guriga hoos u egeego maahan. Adigu waxaa tahay rijaal, reerka mas-uulkiis baa tahay, dee waa laga fiican yahay moogtahay hoos dumarka moogtahay fiican inay iyagu Hoos u eegtaan.
Ha kuu noolaato, ha kuu noolaato, iyadoo ha kuu noolaato.
Aduu mas-uul sare haddaad tahay, laguma habsaamo guriga hoos hoos waxaa looma qiimeeyo, ma garata?
Waa gartay. Waa gabadhan xaaladeeda waa jiijaa safe wey, meheradii hooyo u furtaa u laba dhacaysa. Adiga shiftigaagaa soo garacdayo, waa adiga baxa 6 in the morning aroortii, waa adiga baxa xaafadana waxaa kusoo laabataa 10 p.m. markay tahay 4 saac oo habeennimo, soo ma 15 saac ka badan ba soo shaqaysa.
Haa.
Gabadhiina xoolaheediiba iskugu daba dhacay.
Goor galab ay ballamisay.
Qoftaan balaayay qabtada qoftaan bala goor kale bay ku ballamisay.
Waxay igu tiri galabta
Haye, ku soco.
May galab maahan, maalin jimcaha. Marka maalinta jimcahana iska fasax baan nahay, maalinta jimcaha ma shaqeeyo.
Haye.
May maqlaysaa?
Ha.
Codkaa gogo'aye.
Maaniga xaggayga?
Xaggeena miya?
Xaggaaga ma waa xaggiisa makaa gogo'aya?
Aniga haa, waa weefiga wey baan malay, weefaha.
Waa xaggaaga. Hadda ma maqashaa markaa adadkayga?
Yaa.
Hadda mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, caadi baan idin maqlaa.
Haa, ku soco marka. Haa.
Alxaasil almuraad, gabadhii maalin jimcaha ma shaqeynin.
Maalin wuxuu ku ballamisay jimcaha.
Maalin jimcaha bay ballamisay. Ma ima ballamin, ima ballamin, ima ballamin. Waxay igu tiri haa way ballam. Waxay igu tiri aan gurigaan joogay ay soo wacday, line baa guriga ku jira moogta, telefoonadu waa iska adkaayeen moogta. Line baa guriga markaa noogu jira, annaga qolkayga weliba ku jira line baa noogu jiro aan golisa.
Waa garta.
Line linekii bay iga soo wacday, line line kale branch bay iga soo wacday. Waxay igu tiri guriga ayaa jooga. Way soo wacday, guriga line soo garaacday. Waxaa ka qabatay mid yar oo aan walaashay oo yar markaa baa ka qabatay.
Waa garta. Sheekadu waxay noo maraysaa qoftii baa soo socota, soo maha, oo halkaa kasoo gelaysa. Qoftuu leeyahay uu rabo inuu sheekada dhex wish ka sheekeeyo gabadha walaasheeda, gabadha ilmaha ka Jimcaha qofkaan ballaminayana qofkaan Marka qofkaan jimcaha ballaminayo shaqada ka joog dhahayna waa qoftiisii.
Ninkaas shaqo ku maqan yahay.
Qadkaa ka xun. Raa qolka waa is istaagayaa. Shaashada, shaashada, shaashada milyanka nagu tuura. Laandheer shaashada milyanka ku tuura.
Please, solo pista.
Loogadana wada qaata, ii qaata guys, dhammaantiin qaata.
Please, please, solo pista tii hurde.
Haa, shaashadana milyanka nooga tuura. Maynii soo dhigaa sanduuq milyanka ma gaarsiinaysaan? Nambarkan ku taabto. Ah. Maxaa ugu qoran kuwii?
Ah, wallaahi bilaa nin inan sheekadiisa nagu socotay. Bismillaahi, raggii hore la yaqaanay wase.
Dee waa bilowba dee sheekada miyada dhowdhowba.
Haa, waa bilowgii, waan ogahay, waan ogahay.
Ninkan qiso qiisa qiisa ma idinka yaaba ina gaarayba. Qolka dadka joogaba hal mar baa waa iswada bedelaysaan jaw qisooyin tiro badan baan inuu qadad weyn.
Yaa idin gaadhay? Haa, wallaahi
Thank you habo. Waraa qulx qulxa qarxiyo. Iswada bedelaysaan jaw qisooyin tiro badan baan inuu qadad. Waanad muud gal adiga. Bismillaahi araxmaan raxiim. Hay hadda furo marka alaabaha manal baa bartay, muud baa la geliyay bay tiri marka hore. Haa. Muudka, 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 muudka. Cali Xuseen Maxamed Nuur Laandheer, muud ka soo bax. Qolkana ribostiga hal mar taabta, ribostiga hal mar taabta. Maxaa ma shalay maan wareysan. Haye.
Marka Osilow, hadal yaanu kugu daaline, horta mobilka horta aan wataa horta waa kharaab, ma garata?
Waa kharaab, waa kharaab.
Mobile kharaab aan wataayo finish oo shaashadu madowdahay oo gebigiisa dukum daakum horta wataa kowdhi, oo waxa weeye dee nin xaaladu jexjeexan waad garanaysaa, nin xaaladu jexjeexan meel walba uu ka raabuqaya, ma garata?
Calaykum asalaam amaal, haye.
Meel walba way ka gaadhaysaa, ma ogtahay, tacadigu meel walba uu ka gaadhaya mar hadduu qofku waxa weeye uu raabuqo.
Waa garta.
Ma garata?
Waa garta.
Mobilka macal raabuqu macal saameynta isaga laftigiisu waa gaadhay, wax la'aanta isaga laftigiisu way gaadhay.
Waa mobilka waa usoo laabanana iyo raabuqidiisa raabatan waa ka baxaysaa maanta, ka baxaysaa insha Allah. Waxaa maraynaa Goor jimcaha baa lagu balamiyey mise ma laguma ballamin meeshaas jimcahay maraysa?
Insha Allah, insha Allah. Anigu waa joogay jimcaha online baa waa la yaqaana, waa joogay, ma garata? Waana maalinta la rabaa in la baxo, markaas waxaa la rabaa in la baxo, gabadha yar la qaataa la rabaayo. Oo sheekada la soo diyaargariyey.
Tee gabadhii kale aaway? Qoftii kale aaway? Qoftii kale oo nin gabadha la dhalata goormay imaatay oo qoftaas rabtay inaa iiga sheekaysid?
Naamu waa ku de waa kuu sheekada, de sheekada waan kuu wadaayay, macnaha tale la soo gaadhay oo waa lasoo wacay oo gabadh yar oo walaashay lasoo wacay baan ku.
Maylowde. Si nambarkii golista landline-ka gab, haye.
Kabacdina line baa laga soo wacay, branch baa laga soo wacay, waxaa laygu yiri niyow Cali waa lagu rabaa, kaale, line baa ku yaala. Waan u tegey, caasha ku rabtee. Haddaan u tegey, halow, fiican, maanta ma shaqa tagmay maanta shimca waan iska jooge. Guri meel kale ma aaday, meel ma aaday, ma bixin. Markaa waa iska joogay galabtiyo, wallahi guriga hortiisaan waxaa iska dhigtay xasiigo, waa iska joogay, meel lama aadin. Waxa weeye walaashay oo ii timi xalay, waa wada joognay, layma sheegin. Xilli walba dad wada joogaan nahay oo habeenkii isu yimaada. Dee habeenkii dadku waa wada sheekaystaan oo dee nin naagtiis waa wada hadlaanoo wixii kusoo biiray reerka, dee aniguna waa inaan sheegaan le, iyadana waa inay sheegtay wey wixii reer kusoo biiray, ma garata?
Waa sax.
Haddaan qof dhan oo walaashaa timi, dee dumaashi nin dhan oo dumaashi loo yimi, gabadha inaan qiimayno, soo dhaweyno, soo dhaweyn u samayno oo gabadhii aqoon codun baan isku haysanaa, gabadha soo dhaweyno oo gabadha marti qaadno oo dee si gob ay lahaan jirtay inaan gabadha u habayno, soo maahayn?
Sidii dhaqankeena lagu yaqaanay, ha oon usii diyaar garowno, xitaa guriga waa iska qurxino, iska hagaajino, dee ilaa wax kasta annagu moogtahay naagteyda waa ku asturanaha anagu, laakiin markay qof ii imaanay waa inay ii sheegtay saan wax u kala hagaajino.
gabadhii Haa, nidaam baad gelaysaa oo hawsha waxbaad wax ka bedelaysaa oo adiga naagtaadu waxaan ku shaqaladaas ka geejinaysaa, ma garata?
Wasay tahay.
Kabacdina waxba aniga lama sheegin, silent ilaahay dikuuran yahay dhag. Waa la soo galay. Walaahi waxay ku tiri, waxay timi walaashay, ilaahay dikuuran yahay, oo goormay timi gabadha? Waxa weeye isla haddeerna marka ay la soo hadlaysa waa labadii, isla haddeerna xaafadan kugu imaanana namaasaa ka deysid oo gabadha oo ilaahay dikuuran yahay, gabadha oo saa aynu gabadha aynu diyaar garowno, gabadha aynu qurxino oo may waxaa ka baxay inay is aragtaan bes only keliya, waxa kale meesha gabadha yarna ay aragto, gabadha yar ay habaryarta u tahay inay aragto, intaa keliya wey, wax kale ma yaalaan. Kabacdina waa marti qaadanaaye, guri eedaday leedahay halkan oo qaraabada ah bay kusoo degtay oo hawsha saasaan aynu ku dhamaynanaaye. Hawsha waa gabadha dib aynu ka marti qaadanaa, laakiin khasab waa most inaynu is aragtaan. Haye haye baan waayay dee waa ma diidi karo.
Adigu markaa ma Diyaarsanta adigu markaa ma diidi kartid, meel adag bay xukun adagna waa cuskatay.
Ma diidi karo anigu, ma diidi karo anigu, ma diidi karo, waa ceeb weeye, anigu ma diidi karo oo ma ima iman karto ma odhan karo anigu, ceeb weeye.
Waa sax.
Mar hadday xaaskay ku qanacsan tahay oo aniga ceeb bay igu noqonaysaa.
Dhaqanna ma
Waa la keenay, waa la soo tegey, BL baa markaa raf ka soo shaqeeya, ilaahay dukuray xaafadda BL baa lasoo raacay, waa lagu soo degay, 9-kii baa la yimi, waa iyada iyo laba gabdhood oo kale, oo labada gabdhood oo kale indhashareeran yihiin. Guriga baa lasoo galay, anigu guriga iskaga sii diyaar garoob, waad garanaysaayo, gurigi baan usii fadhiistay, sariirtii usii fadhiistayoo halkan oo kale aan kuraas usii dhigayoo sharaab baan usii waxeeyo, dukaan igu dhow uga keenayo. Adigu waa macsuumaad, waa dee waa khasaba oo dee waxa weye gabadha marti
Jaabo jaabo.
Waa marti aan laga diyaar garoobin weeye, alxaasil wuxuu jaabo jaabo wey.
Waa jaabo jaabo.
Haa, kabacdi waan salaanay gabadhii oo gabadhii waa wejiga xidhan tahay, wejigeediina furtay, waa la diiday, indhashareer baa qam lagu yahay. Gabadhi kale indhashareer, laba indho waa nabad, laba indhoodun baan arkaa.
Xijaab laba yaardiya ma la qabaa?
Garanayo.
Xijaabaa la qabaa baan ku yidhi, yani laba indho waa nabad, indho shareer baa la qabaa. Aniguna hadday been kuu sheegi maayo, qoftuba hadday xaaskayga tahay xataa wallahi oo indho shareer xidhato, wallahi ma aqaan, dumarka ma soo saari karo. Dadka aan soo saari karin baan dadka hadday xijaaban yihiin aan aqoontu lahayn, wallahi aqoon uma lihi.
Oo kaale, waada jir qaabkuu socota aadan aqoon socodkeeda maadan fahmeyn balada.
Ma garatay?
Anigu waan fahmi lahay. Iima dhuman karta aniga, iima dhuman karta tayda.
Wallaahi dhahay hadday xidhato baan ku yidhi, wallaahi hadday xidhato inaan dadka aan soo saari karin baan, hadday xidhato baan ku yidhi dadka kama soo saari karo hadday xidhato, ma garatay? Marka hadday qam meel kasta qam iska soo dhigto walla iga taga kuuri inaanan garanayn.
Hey.
Indhow waa nabad baan idhahdaa anigu, indhow waa nabad bas.
Laakiin indhaheeda ma taqaanid miya? Indhaheeda ma taqaanid?
Qofka meel kale laga arkaya ma jirto.
Indhaheeda ma taqaanid?
Indho waa nabad baan idhahdaa.
Kabacdina waxaan idhi koley gabdhaha waa gabdho culimo ah, aniga laftigeyga u bogay maasha Allah baan u yidhi, wallaahi hadday wejigii way diideen wallaahi
Naagtaada indhaheeda ma taqaanid miya? Soo laabo Cali Xuseenow. Wada alla kiisku waa adag kiisku waa kiiska ugu adkaawi. Waa anaa ninka weliba waa hal iyo laba sheekadu ma dhowaba.
Ozilow.
Waa reer internetka Cali Xuseen oo soo laabo.
Alxaasil almuraad.
Caliyow, may maqashaa?
Ah, may maqashaan?
Ha.
Alxaasil almuraad aniga xishood baa igu jira.
Waxaan maraynay Cali, waxaan maraynay internetka kaa xuna. Dhegeyso, may xishoodka iska saar, ummadaadii la joogtaa qolka ummadda Soomaaliyeed 2700 oo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa, 2000 Soomaaliyeed baa ku taageersan tahay, inta ku daawanaysa waa ku taageersan tahay.
Xishood maya.
May waxaan ka wadaa sheekadii, waxaan ka wadaa maadan gabadha indheheeda aada garanayn, maadan gabadha indheheeda aada garanayn.
Aniga xishood maahan. Aniga ma aniga maaha, aniga maaha.
Mayn gabadha naagtaada maadan indheheeda garanayn.
Maahan dadkan aniga dadkani daawanaya xishood maaha, macnaha fahan, dadkan aniga daawanaya ka xishoon maayo, fahan awoosilow macnaha anu gabdhihii baan ku yidhi baan ka xishoonaya, dumaashiyada ii ahaa martida ii ahaa baan ka xishoonaya baan ku yidhi.
Ha. Oo haa, inaa indheheeda fiifiirisid waxaa ma rabtid, indhuhu waa nabad baa leedahay.
Haa, macnaha aniga haa, waa anigu haa, anigu walaashay wey, kuma sii egeegi karo, malihi inaan sii ego xaqu malihi, walaashay inaan kusii waxaysma malihi, inaan kusii tacadiya malihi. Qolkii baan u banay, idinku sheekaysta baan ku yidhi. Markaa anigu haddaan salaamnay oo aniga laga ilbuuxsaday oo aniga si fiican laga eegtay, anigu markaa waa gooyey.
Wax shakiyana maadan dareeminba.
Anu markaa wax shakiya iyo wax istresseeyey iyo midna toona anu malihi ma anu markaa dee Ilaahayda ku leeyahay qol walaalkay leeyahay oo igu xigay baan iska aaday. Ilaahayda ku ran yahay, Ilaahayda ku ran yahay, qolkii baan iska aaday. Haddii aan aaday dee waxaan gabdhuha sheekaystaan, xilligay tagayaan iyagaa yaqaana. Aniga hawlii markaa ii taalla maahan. Gabadhi markaa waan la ballan, waxaan ku uri walaal anaga marti baad noo tahay, inaan ku ballan aan ku marti qaadanaan rabnaa. Maanta soo jimco maahan, jimcahan jimcihiisa ha inoo ahaato baan ku uri.
Haye.
Jimcahan jimcihiisa ha inoo ahaato, dee si fiican baynu isu baranaynaa, dee walaale xaalkao dhan waan iswareysanaynaa, dee walaal haye bay igu tiri.
Waa gartay.
Isu imaanna insha Allah, waxbana naga xumaan maayaan, dee wakaa. Anuu waxaasi waa iskaga tegey, guri ii dhow oo walaalkii leeyaan aaday. Ilaahay kuu ron yahay, Ilaahayda kuu ron yahay. Kabacdina waxaa sameeyey, waa iskaga tegey, waa la tegey. Adigu bacda maqrib baan kusoo noqday meeshii.
Waa gartay.
La maqlaya?
Haa.
Kabacdina Ilaahayda kuu ron yahay, gabadhi yareedna waa la kaxaystay. Ilaahayda kuu ron yahay oo markaa guriga joogta gabadha yaroo gabadh walaashay haysta, markaa yar baa haysta oo taa taleefon ka qabanaysaa noo haysa.
Waa gartay.
Ma la maqlaya?
Waa gartay, meesha waa hotel wey. Haye.
Halo.
Haye.
Ilaahayda kuu ron yahay, Ilaahayda kuu ron yahay. Kabacdina waxaa la sameeyey, waa la qulqulay gabadhi yarna, gabadhi baa laga sii kaxaystay, waa laga sii daayey.
Waaye.
Tiri haye haddaan odhan wuxuu moodaya inaan ku maqlayan ka dhur.
Waaye, waa maqlayaa.
Seetaa garas.
Maya, ma qolkiiba ma qolkaagiiba kugu soo galeen mise dhexday marayaan?
Halo.
Ma dhexday maraya raggan?
Halo, halo.
May maqashaa?
Halo, halo.
Cali Xuseen Maxamed Nuur, Cali Xuseen Maxamed Nuur, maana kiiga gaaban.
Codkaaga mana maqashid?
Halo, halo.
May, isagana maqal hadda.
Waa codkan Waa igu qaatay, igu qaadka codka weeye, waa weefi iyo mobile xun waxbaa isbiirbiirsaday, igu qaatay, igu qaata.
Mana maqashaa?
Haye.
Sax.
Haye. Diyaar waa kugu qaaday.
May adiga waa lagu maqlaa. Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Waa koob ee 12 weeye, ee 12 qataamada haystee, iska igu qaata, igu qaata.
Noo wad marka.
Kabacdina waxaa dhacday
Ilmihii baa maraya.
In gurigii la
Ku daa adeer, haye.
Ilaahay waxa marka bacdina habeenkii gurigii, wallaahi waxaad moodaa habeenkaasu isaguna habeen khayr buu ahaa. Habeenkaas isaguna waxaan ku wuri isaguna jiifki waa ladi waagi baa ii beriyey isagana ilaa reer baa iga maqana.
Waali baa ku dhowaatay.
Habeenkaasna walaahi waagay baryay. Ma habeenka rajaan qabaa, marka rajaan qabaayo, Ilaahay rajadiisa lagama quusaday. Rajaan qabaayo, waxaan isleeyahay reerkaagi berri bay ku imaanay, caawana iska soo baryayaan. Laakiin dee aniga laftigayga jacaylka saa ii waalayo oo muxubada gabadha yar mar haddaad ilmaha jeceshahay, aad naagta jeceshahay, ilmahana waad jeceshahay, soo ma ogid?
Bema haddaa mar gabadha, haddaa mar hooyada jecesha, ilmahana waa jecesha.
Mar haddaad xaaska rabtid, mar haddaad xaaska rabtid, mar haddaad xaaska rabtid, ilmahana waa rabtaa. Waa wax la ogyahay.
Ilmahana waa rabta, laakiin mar haddaa ilmaha keliya rabtid, maxay tahay? Ilmo keliya rabaa. Qalad.
Ilmada keliya haddaad rabtid dee waa khalad weeye dee, waa jacaylkaas jiis weeye dee, waa ilmo jacayl hooyadii dhamayd baa
Waa jacayl, waa jacayl baabajaywi, waa jacayl baabajaywi.
Waa jacayl jiisa wey, jacayl jiisa wey jacaylkaas, ma garan marka.
Waay.
Marka Ilaahay duu kuu roon yahay.
Taasna waa kafta.
Habeenka Ilaahay naga cafi wixii dembiya waxa weeye. Marka waa iska kaftamaynaa, waxa weeye Ilaahay naga cafiye, cidna cidna lama jeedne waxa weeye. Marka waxaa dhacday habeenkaas waa la shiray, leenkii saasa la wacay, saasa laygu qanciyey. Weliba dimaashadii baa sii qancisay oo si fiican iisii baraf saartay oo niyadda khayr iyo tiri. Annaga xishood iyo waxaa igu jira iyo xaq dhowr iyo ixtiraam iyo respect baan u hayaa aad u fara badan.
Waa garta.
Kabacdina waxaa dhacday inay gabadhii subaxii baa la rabaa in laga sii daayo.
Subaxii baa la rabaa in laga sii daayo. Waa gabadhii qubays oo dir baa taaganna.
Subaxii baa la rabaa in laga sii daayo. Go-aan baa la gaadhay, macal gaadhigoodu waa u diyaar. Muhiimaddu gabadha yar in la qaato wey, wax kalaba maahanba.
Waa garta.
Anaa sirmaqabaan hayo, sirmaqaba saa babiyo celiyaano warba ma hayo. Subaxii shaqadeedaan iska aaday, gabadhii yareed baan maanta la sugayay in lasoo waco male oo Ilaahay dikro. Shaqadeedaan iska aaday. Adugu goor ay baa wax ii alarmi baa ii baxay, alarmi niyo qofku mogta markaad jacaylku ilmaha ku badan yahay niyo dee qofkii meel kaaga taagan yahay dee xaaladaadu dhan ma fiicna, ma wanaagsanaba.
Adiga dhan baa wada waqsanba. Aljismu alxaadir walqalbu alqaa'ib.
Waxbaa igu yiri Waxbaa igu yiri bal suuqii tag, hooyadayna waa kawaanley. Ilaahay dikro, bal suuqii tag, bal meesheedii meheradeediina soo eeg, bal ilmihii yaraa iyo soo kormeer ilmihii yaraa tolay gabadha si ay meesha ugu haysa suuqa meherada kawaanka yirideeda ku leedahay meel cunno. Xaaladoo dhan baabay si iiga waxaysanba.
Waaya.
Alxaasil almuraad, waxaa dhacday inay gabadhaasu ay meeshii
Gabadh ilaa hadda waan qabaa, niyaddaad ka qabtaa niyadda.
Wallahi anoo qaba, wallahi anoo wallahi qaba maya, gabadhi ma maya, gabadhi markii dambe isku soo noqonay, rajadii timaada maya, maanta waxaan lagama bixi karo. Gabadhii mar dambe wiil wiil bay ii dhashay.
Dee Qisadan iska dhamaysana haddaba, gabadhi way soo noqon rabtaaye.
Wiil bay
Anuma ma moodaynin inay soo
Qisada ha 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 caanku qisada waa iska dhamaystirna.
Bas bas bas, dhaafi mayno.
Lama dhaafay, lama dhaafay, lama dhaafay.
Dhaafi mayno qisada.
Sorry.
War waxaan wax laga goyo waxaan wax laga goynayo baa
Sorry. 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 Sorry.
Sorry, raalli dhaafi mayno.
gabadhi way soo noqotay.
Gabadhii waad furtay, way tagtay, sideed iskugu soo noqotay? Noo bilow haddaba.
Way soo noqotay gabadhii, gabadh baan ka hayay. Anigu laba bilood baan gabadh
Sidee usoo noqotay? Sidee usoo noqotay? Halkaasaan rabnaa.
Halkaa markay tagtay bay baa jacaylkii ku labalaxaadsaday haddana.
Bagaa laylehe, iyadii buu ku wareegay.
Jacayl ma jirin markaa, jacayl kale may, jacayl kale ma jirin, khiyaama jirtay, khiyaamo kale oo faji oo jacayl goona.
Hayaay, war Caliyo, waxbaa kugu dhacay, habar yar. Haye.
Faji kale soo dhigtay, waxaan ku jacayl kale oo riwaayada haddana soo halkaa xaggaa markay tagtay soo wadnay.
Way. Haye.
Tira Cali waa sixrinaa markii halkan joogay, haddaan ku jeclaa kaaga bilow.
Wallaahi billahi tallaahi masaan haaba garan maayo, waxaa weeye caashiq kaas. Muhiimadeeduna gabadha ahayd. Gabadhu laba carruur horey soo dhashay. Anigu ma way sheegtay, laba wiil horey lahayd gabadhu. Anigu laakiin ina yar baan, laakiin iyadu markaa waa garaajwejir weeye oo waa qof dhashay oo carmala.
Labay soo dhashay hore. Sax. Waa gabadh Carmalay ahayd.
Laba horey soo dhashay.
Haye.
Haa, aniga waa tababaran oo waxa weeye khaamteeda wadato oo Ilaahay ku ran yahay gabadhu waa gabadh aan
Gabadh buqda oo baruna khaamteeda wadataa ku heshay, Caliyow, oo ku kala wareejisay.
Oo gacantana kuu fariisisay.
Wallahi way kala wareejisay.
Maclimada.
Maclimad baa war heshay.
Wallahi haa, wallahi billahi.
Haye.
Markaas sidaa gabigeeda sida waxaan kuuri sidii xiisadii badda doontii lagu kaxaynayo mise marba laga kaxeeya.
Allah, waan gartay, maanaan garan Caliyow in lagu darawaliyey.
Haa, kabacdi waxaan ku uri waxaa ka dhacday baan ku uri jacaylkii miyaan waalan tahay, habeen ma seexdo, garan mobilka dhalan jalan islaanta macal isla macal hooyadeed baa kula jirta markaa fajida, macal islaanta fajida kula jirta oo kula jirta maamada khayr Allah siiyo.
Marka intay maqneed Markan ay kugu soo laabanaysay ku odhanayso Caliyow iga raalli ahow, riwaayadda ku akhriyayso, intay maqnayd?
4 bilood. 4 bilood, 4 bilood.
4 bilood kadib bay deedna kuu soo dhistay. Adigu nin jacayl hayaad tahay, waad aqbashay.
Anigu waxba iska kay bedel inuu igu sii bato mooyaane, wuu sii biiraya waan taaganaya aniga wuu sii biiraya, wuu sii badanaya waan taaganaya.
Kaama naaqusno. Waryaa wuu sii badanaya, yaa wuu sii badanaya, waaba heesta Yurub Geenyo, sax. Haye.
Wuu sii biiraya, sii badanaya, wuu igu sii laxaadsanayaaba.
Waan gartay.
Niyow, Ilaahay hadda kuu roon yahay, hadal yaa idinku daalin. Waxay sida ahaada gabadha 4 bilood bay maqnayd, 4 bilood markaa foosheedina waa soo dhowaatay, hawla bilo yaray ku tagtay. Go'aan bay gaar, waxay tiri iisoo dir nooligii. Nooligii baan u dirsaday. Hooyay tiri la soo hadal, waxay tiri aan isku noqono. Waxaan rajacti nin baan soo kaxaystay iyo laba wiil baan soo wiil, hal wiil baan soo kaxaystay iyo kabacdina oo seedigaya. Kabacdina waxaan ku uri miyaa gabadhay inaan isku noqono rabnaa, iyana maamadii igu dhiib baan ku uri. Iyana waxay tiri maamada la hadal. Waxay tiri awalba idinkaa is arkooday, hadeerna idinkaa soo kala booday, yani maxaan anigu idinka dhimayaa? Dadka carruurteydii baa tihiine, hawshiina dhamaysta, maxaa aniga iga keen xiran?
Sax.
Maxaa iga keen xiran hawshiina de? Waana qorshe la isku ogyahay oo inaan layga waalin, qorshe la isku ogyahay in carruurtan la dareersado, kana halkan lagu dhalo, kana gabadhan. Muhiimaduna waa gabadha in waxaa la boqorka shinnida laga qabtaa, inaan gabadhan ku janaansanay baa la arkaay oo jecelahay, oo waxa weeye inaan marka waxaa laga rabaa aniga gabadha inaan qabso, inaan laga qabtaa, boqorka shinnida laga qabtaa, boqoradan baa la rabaa in laga qabto.
Waa run.
Kabacdina gabadhii way soo noqon, nooligii soo dirbay tiri, nooli baan u diray, yani masaariifteedii, nooligeedii ama bixeedii, yani shoobinkeedii, waxeedii, adeegeedii, khaamteedii, waxeedii dhan baan u diray. Nin reerkiisa usoo ama baxayaan baan ahayoo islaantii iyadoo gaashaaman, iyadoo islaantii gaashaaman bay rabaa inay timaadee.
Iyadoo gaashaaman bay ku timid. Waa run.
Iyadoo gaashaaman oo shaaximan bay timi. Ilaahay waa sukaayo nabad keena.
Way.
Reerkaygii marxab marxab iyo guddoon, gurigayagii waa noo guglan yahay oo Ilaahay ku run yahay. Sidii baan kirada ugala baxay, waxaan tii magaalada kuma lihiye, kiraan deganahay, gurigay kirada sidiis baan ugala baxay oo aqalkayga sidii buu igu guglan yahay. Dee waxa weeye waxba igama Intii
Iyaduun baa ka maqnayd. Iyaduun baa ka maqnayd.
Iyadoon baa intii xagagashada loo geystay mooyaane, macal xagagashadii macal waan mid kalaan soo diyaariyay, gogol kale iyo adduun kale iyo goolyaal hor leh, adduun guriga si waxaan ku aroos giman baan diyaariyay.
Gurigiiyad haddana dib u sii jafjaftay bay gabadhii timid dunyo.
Gurigii aan dib u sii hagagimay oo waxaan aan jaga uga dhigay baa bay timi gabadhii ku soo xarootay.
Way aroos cusub.
Alxaasil almuraad, aroos cusub baan galay, jawi degan. Waxaan kuuri lagama waalin, dhagdhag. Waxaan kuuri qaamta ama shaqadayda hawsheeda horta. Waxaan kuuri waxa la iskaga ka dhigay la dhowr. Waxaan kuuri Waxaan ku iri, waxay tiri shaqo ani waxay tiri inta waa meel la aadi maayo, anigu meel la aadi maayo bay tiri, macnaa shaqo tag iyo waxaa maayo, mar haddaad biilkeeda xaaji aad loo dhicinaysid, anigu guri joog baan noqonaya.
Baga baga. Haye.
Waan joognay gabadhii, adigu waxaan joognay adigu 4 bilood meelaha baa laga joogaa, marka 3 bilood meelahaas laga jooga. Uurkeedi way dhashay, wiil bay dhashay, maasha Allah. Wiil bay bataqa soo siisay Ilaahay kuurey gabadhii, maasha Allah, si fiican baa wiilkii Ilaahay aduu 40-kii ka baxday. Bishii kale labaad bay gaadhay, way ka baxday. Tii saddexaad bay gaadhay, way ka baxday. 3 bilood markay jirtay gabadhii dee markaa ilmihii way isqaadan kartaa moogta, markaa 3 bilood ilmihii safar waa lala geli karaa soo
Waar waa isxambaaran kartaa markaa.
Ya.
Markaa waa isxambaaran, ilmihii waa la qaadi karaa, waa run.
Waa isxambaaran kartaa marka waa hawsha waa marka waxaan ku waa ama bax anu ma ogi anigu allahay alle anigu sidaydii baan ahayo, waxaan ku markaan camal sida iyo jacayl iyo waaba igu mid kale waxaan ku oodihiis wataa
Mid kale oo hor leh hor leh mid kale oo hor laa kugu dhacay.
Mid kale oo oodihiis wataa baa igu igu sii cabaysmayba.
Oodihiisa wataa. Sax.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaye.
Alxaasil intaa la iman bay garaacata, marba mobil dhag, marba mobil ku hadlaysaa, marba mobil ku hadlaysaa, hooyadeed marba intaa la hadlaysaa, marba waxaa ma danay. Marka dee guriga waxaan imaadaa waa fi habeen kale iswacaya, habeen kale maalintii dhan war kama hayaan guriga wax ka dhacaya, wax ka jira midna toona.
Waaye.
Ma garata?
Sax.
Habeenkun baa soo xarooda, casarkii subaxiisaan uga baxo, waxaan soo xarooda habeenun baa soo xarooda. Ma garata?
Waaye.
Hadal yaana kugu daalino.
Haa, kolba soo gala.
Maray wacyo.
Gabadhaas wuu ilaawi la'yahay gabadhaas.
Haa, wallaahi.
Ilaahaydu kuu roon yahay. Gabadhii hadal yaana kugu daalin, gabadhii waxay samaysay subax bay ka sii daysay birimadii baa la raacay, birimadii baa la raacay, birimadii.
Adoon ogeyn miya? Adigoon ogeyn bay subax baxday oo baxay oo shaqo tegay.
Waa u dhantay, haa, waxooda dhan waa la soo goostay.
Miskiin walaal, marka hore soo gashay ninkaas.
Ciyaal yar Ciyaal yaroo walaalshay dhashay waxay geysay laamiga, intay geysay bay meel meherada xasiig u dhigtay, xasiig guri ka qaaday bay meel meherada geysay, si aynay macnaha u sheegin ciyaalku, warbixinta u bixin. Meel bay cidlaa laami bay geysay, xasiig bay u dhigtay, meel buushay fadhiisato qaylaadadeedoo laamiga bay geysay. Guriguna laamiga u dhowaa aan deganay markaa. Ciyaalkii guriga ka kaxaysay, macnaha si aynay ciyaalku warbixin u sheegin oo hooyadoodii iyo waalidkoodii iyo ayna u sheegin inay gabadhi tagtay, oo iyagana ciyaalkii hore usii ambabixiso oo halkaa ay tiri habar halkan baynu maanta ku qadan karsanaynaa. Wakaa gaarigii birimadii Gaalkacyada ku dhacday, birimadii maarkidadii baa shaqayn jiray, birimadii ku dhacday.
Okay, haye. Goormaad ogaatay adigu, ma duhurkii mise fiidkii?
Kabacdina Waxaan ogaaday, Ilaahay kuu ron yahay, waxaan ogaaday adigu 9-kii baan guriga soo cashadii baan wadaa. Cashada habeenkii udheelka kasoo cashada udheelka habeenka kasoo qaadana, waxaan ku waxba ha karin baan odhan jiray, oo cashada habeenka udheelka waxaan ku leeyahay, cashada habeenka udheelka kasoo qaadan jiray.
Waan gartaa.
Kabacdina meeshaa lagu yiri ciyaalkii haddaan guriga dadkii joogaan, dee gabadhii ma joogtay, maxaa maanta ciyaalka haysay? Ilaahay kuu ron yahay, caruurteeda laftigeeda ba qiil qiil galay. Dee gabadhii saasay u dhaqaaqday gurigana, dadkii waa ka maqnaa.
Maxaa dareentay Cali ow markaa mar labaadkiisaa lagu sheegay maalinta?
Dadkii
Maxaad ma suuxday? Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi bilaahi tallaahi meeshayaal baan noqday, waan cararay markiiba gaari. Ana markaa maalmahaasaan marka anigu darawal horaan ahaa, marka waan shaqaynay baabuurta waaweyn iyo marka waaradadii waxaan baan wadan jiray maalmaha aan ka shaqaynayo. Weligay anu shaqo la'aan ma dhicin, ma garatay? Weligay nin asaagiisa ma
Allah Cali waan ka xumahay habar yar, wixii kugu dhacay waan ka xumahay. Haye.
Marka waaradaan markaa ka shaqayn jiray oo aan sikina ka ahaa waarado. Marka baabuur Hargey waxaa ii qorshaysan, marka waa markaan Hargeysa gelayo, marka waxaa ii qorshaysan gaari maarkeeda baa laleeyahay waa laguu dhiibayaa, oo niman istaanka Hargeysa baa waxay ugu leeyihiin baabuur baan kuu dhiibaynaa, waqooyiga baan rabnaa inaad aadid. Marka kuwii baan u tegey, waxaan ku leeyahay reerkii baa carruurta lagala baxsaday, niyo gaari baan u baahnaa inaan kaxaysto oo aan reer ku raadsado.
Aan kaga daba tago.
Reerka meel aan markaa ka raadiyo garan maayo.
Waaye.
Meel aan ka raadin laakiin inay dhaqaaqeen waa lay sheegay.
Ma garanaysidee waa laakiin naftun baa ku odhanaysa Iska socee waay.
Laakiin waa lay sheegay, marka waa lay sheegay inay dhaqaaqeen baa lay sheegay.
Sax, ood ogaatayna gaari raaceen de haa.
Maxaan qaban karaa? Gaari saaka birimadii baxay ee Gaalkacyo u soco maarkeeda oo maarkidaduna marka ay yihiin halaasi de maanta waxaan ku diyaaradda dhulka ay yihiin oo marka ay cusub yihiin oo baabuurta la xayeysiinayo oo waxaan ku uri de xagee ku gaadhaya?
Ayad bahal shiidaala ku shubatay. Tag.
Gaari waan shidaal ku cabaystay, gacanteeda ay taqaano gaariga nimanka keli kasoo kaxaystay.
Waad buuxisay.
Waxaan ku uri cirkaasaan maraya, saasaan wax kusoo iri. Waxaan ku uri xagee ku gaadhaya gaari saaka biyeystay oo xataa aan garanayn wuxuu yahay.
Adduunyo markaasaad dhaqaajisay laysma ogide huh.
Ma garata?
Waaye.
Alxaasiliyadii baan garaacay, markaasay igu tiri aabbahay markaa waa askari, markaa waa askari aabbahay.
Ay, Allah yarxam raxim.
Marka waxa weeye kabacdina waxay tiri aabbaha baan arkay oo wakaasoo ilaahay ku ron yahay garab uu joogayo, aabbaha baan arkay. Aniguna Gaalkacyaan joogaa, aniguna Gaalkacyaan joogaa, ha igu xisaabtamay.
Oh. Waaye.
Ma hadal baa ka nool markaa waa laga guulaystay, halaan eer baa lagaga badiyey.
Wallahi hal iyo laba, 2-0 baa lagaaga badiyey.
Maxaa marka aniga ii yaalla?
Tani hal way dhaaftay Caliyo.
Yaa.
Haye haye.
Kabacdina iska soo noqdayoo ilaahay inta kuu run yahay haddaan iska soo noqday, markaa samir baan qaatay. Waxaan waa lagu dhacay si toosa, waana lagaa badiyey.
Khalaas.
Niyow ilaahay tala saaro. Labadaas ragcadood baan tukaday.
Alxamdulilah.
Ilaahay qalbigayga inuu ii qaboojiyo. Rabbilcaalamiin, ilaahay qalbigayga ii qaboojiyo. Waxa weeye, laakiin niyaddu qaabil mayso ragcadahan tukaday iyo ku qaboobi maayo, waa meel baa qafle.
Weli Caliyo Markaa maad sii qaboobin weli? Naagta labadaa jeer waxaa kugu samaysay weli waad sii jeclay.
Wallaahi inaan qancin baan kuudhi, bilaahi qancin oonan qancin baan kuudhi oo aanan ka samayn.
Maya Jacaylaan caadiyan baa ku dhacay.
War waa ilaa al'aanka ma qancin. Waa qabaa, isagaa qaba, ilmo kale dhashay, isaga ilmo kale u dhashay, nin kale qaba.
Ma garatay?
Khalaas. Wallahi.
Maya, aniga haddeer ilma waa la guursaday, sheekada waa ka baxayna. Gabadhii ma furin anu hadda, ilaa hadda ilmahaygina waa lagala maqan yahay. Ilaahayda ku roon yahay gabadhii sidii baan u qabaa.
Adoon furin bay iska guursatay nin kale.
Carruuray dhashay Mashad baa haa, carruur dhashay, carruur dhashay. Ilaa hadda up to now sheekadii waxaan halkaas sheekadeeda gabadhaas ku baan.
Haa.
Caruurta caruur meeqa caruur dhashay? Meeqa caruur gadaashaa dhashay?
Waxay dhashay maaqan afar miya?
Wax habaabaale, wax habaabaale oo meher xalaal ku mehersaday.
Muxuu ku falayaa? Ma rabo kuwiisuun yaa uga keena.
Ma rabo.
Ma aragtay carruurtaada dib ma u aragtay?
Bas aniga Anigu caruurtayda haa, maalin dhaweyto baan walaalkay oo Xamar tegay baa raadiyey. Kabacdina ilaahay ku raadiyey Caruurtii lambarkeedi baa lambarkooda laga soo qoray.
Waan ka xumaay wallahi waxaa ku dhacay.
Lambarkooda haddii laga soo qorayna caruur cabaysan oo korsan oo bale lagu akhriyey oo shaydaan lagu buufiyey oo garaysan. Waxaa lagaga bilaabay iPhone IGAD iyo anna waan ooyey. Aragtooda maanta arkay, aan lambarkooda soo helay, aan la hadlay, khadka la hadlay, waan ooyey. Iyaguna waxay igu yidhahan, maxaad la ooyey?
Bal ka waran
Maxaad la ooyey? No, maxaad la ooyey?
Laa xawla walaa quwata.
Waxaan la ooyay baan ku uri, xaaladayda la ooyay baan ku uri.
Inaa lilah.
iPhone noo gad baa asaagay iPhone nay watay. Anna xaaladayda qutulyoomka ma hela baan ku uri. Annaga bas kor bay ku dhacday. Dhowr iyo toban ciyaal aan la daala dhacaya. Aabo meel kastana waa idiin gala, meel walba waa idiin maray. Ilaahayda ku ron yahay aabo ma xataa Yeman waan ka raadiyey oo inta laygu Yeman Xamar aan tagay oo Xamar aan ka raadiyo, Yeman ka raadiyo, laygu Yeman oo laygu yiri ceelasha biyaha intii la galashay baan laygu yiri Xamar inta la soo faraabiya Yeman bay naagtaas ku maqantay, tagta taariibta. Awalba waxa taariib bay awalba u socotay. Markaasaa lagu taariibtayo hadda meelahaas joogtaa, ma garata?
Miskiin. Waa garta.
Waabaan ooyey aniga. Markaasaa lagu waxaan u baahanay iPhone, iPhone-aan u baahanay baa lagu yiri, asaagay iPhone watan. Adiguna haddeer weligay hooyaday nama odhan waxaasaan ma hayno iyo waa raadinayna iyo maar. Anigu ma haysto baan kule iPhone, anigu iPhone ma wato mana haysto. Kan maandhowtan wallahi waxaan ku gatay $30 baa liiga siiyey. Kaa hadda aan kala hadlayo, ilaahay haddaan been sheegayo.
Oo waana celis oo waana celis.
Xoogga xiniyaha Kaa $30 baa liiga siiyey, waa jajaban yahay, ma garata? $30 baa liiga siiyey, waa 12 baaba oo rajo aan lahayn, ma garata?
Waa gartay.
Awalna moobil la'aan baa indhowta intaas sano moobil la'aan ba hadda ahaaba, dhowrkaas sano, 6 sano hadda baaga muddo aan iska nolosha la daala dhacay, lixdaas sano baaga moobil la'aan baan ahaa, maba haysan, ma garan. Hadda ismaynu aragneenba, isagaa Ilaahay iigu sahlayo. Waxa weeye aan away ii noqday, waayo ismaynu aragneenba, waayo mayeedhaan baan ahaa aan meel ku hadlo iyo meel ku nafiso iyo meel uu ku hadlo midna
Waan dareemi karaa.
Miskiin.
Aan dulmana guddoomiyaha mayeedhaan.
Oslo arrinta ilmaha yar noo galdhay haddaba inaga gudbin naagta.
Kasoo gudub, kasoo gudub. Gudoomiye, kasoo gudub gabadha reer Biciidyahan baan soo teganayay wiilka xanuunsanaa arrintiis.
Ah, wiilka xanuunsan ma rabnaa arrintiisa oo gabadha bicida.
Wallaahi gabadha maasha Allah, gabadha
Gabadha qaabkaas ku gabadha arrintaas soo fududee, gabadha qaabkaas ha dul istaag.
gabadhaas maya maya Maya, gabadha waxa weeye gabadhaasna walaalow waxba gabadhaas hadda xaas weeye, waa gabadh walaasheeya.
Kuweed qabtay hadda manay maqlaynin jacaylka inta leeg manay kaa maseerayo.
Waxa weeye Walaashay weeye.
Anuu haddaan waxaa maqli laba.
Khayr bay qabtaa, waxa weeye awlaad baa Ilaahayna kala siiyey. Walaashay gabadh khayr qabta weeye. Calafkaygaa kala dhammaaday, taas wax dhibaataa maaha, calafkaygun baa kala dhammaaday.
Goorma isguursateen?
Anagoo walaashay annagu waxaan isguursanay 2016-kii dhammaadkiisii baan isguursanay, bishii 11aad. Marka walaashay khayr Allah siiyo, Ilaahayna haddana labada kun iyo
Mid ma qabtaa? Mid ma qabtaa, Caliyow? Mid ma qabtaa?
Ha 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 mid Dhulbaanta Xasan Waas.
Gabadhaasna hadda xaas weeye. Gabadhaasna xaas weeye, walaashay weeye.
Walla taa Dhubaantayaale maqal sheekooda.
Gabadhaas Caruurteedina waa haysa, khayr Allah siiyo, afar bay haysataa, waana gabadh khayr qabta weeye, gabadh khayr qabta weeye, walaashay weeye. Waana isku wacanaa, waa iswacanaa, waa wada hadalnaa, xiriir baa naga dhexeeya, ubadkaan isla hadalsiinaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye walaashay weeye, marna ma kala tegin. Waxa weeye gooshu maan ku kala tagnay mooyaane, walaashay weeye. Maantana waa xaas, walaalkay baa qaba. Waxa weeye maasha Allah, waa reer degan, maasha Allah. Waxa weeye walaashay dhaqan oo jir oo joog baan leeyahay, nolosha kuma ciisha baan leeyahay. Walaashay khayr badan baan u rajeynayaa. Waxa weeye
Gobonimo.
Waata ilmaha yar dhashay
halkaa weeye walaashay.
Gobonimo.
miyaa Caliyow?
Haa, ilmaha yar xanuunsan.
Ilmaha yar xanuunsanaya dhashay.
Bahda
Ha.
Okay.
haa.
Oslo, waxaan rabaa inuu noo dul istaago ilmaha yar. Waan aragnay, waana la qabaa buu yidhi.
Hadduu dul istaagaya.
Ha, waana la qabaa buu yidhi. Gabadha siday arrintaas u dhacday, carruurta uga dambeysay siduu usoo qaatay, maxay iyadu daweyn, arrintaasoo dhan baan rabaa inaad noo dul istaagto. Bal inaha inankaa yar xanuunsanaya gabadhaasaan rabnaa.
Walaal, iyadu waxbana ma haysato, anna waxba ma hayo.
May, horta waxaa horta ii dul istaagtaa, horta dhegeyso, waxaa ii dul istaagtaa ilmahan yarka xanuunka ma ku dhashay mise kuma dhalan? Ilmahan yarkaas muxuu qabaa?
Ilmahan xanuun kuma dhalan. Ilmahan wuxuu qabaa xagga maskaxdiyan weeye, ma soconayo, ma garatay? Sanadkii fadhiga uu ka raagay, Ilaahay ku yahay sanad iyo dhowr bilood buu ku fadhiistay fadhiga ku fadhiistay, ma garatay?
Ilmahan dhalashadiisii ilmahan dhalashadiisii ma noo istaagi kartaa? Ilmahan dhalashadiisii iyo ma noo dul istaagi kartaa suu ahaa?
Jir ha ma ilmihii waxaan rabay intaa ugu yaraaba.
Haa, meeqa jir goormuu dhashay?
Labadii kun iyo labadii kun iyo laba iyo labaatankii.
Ku soco, goormuu dhashay?
labadii kun iyo laba iyo labaatankii.
2022-kii buu dhashay. Waa garta. Waa garta. Xaaladiisu sayid Miss Phil soo dhawaa, welcome back.
Maxaa laga joogaa? Maxaa laga joogaa?
Waxa laga joogaa aduu 4 sano.
2022-kii buu dhashay. Goorma gabadhi kala tagteen?
4 sano.
Gabadha ku dhashay.
Gabadha Gabadha goormee kala tagteen?
Gabadha waxaanu kala tagnay 2023-kii, 2024-kii bilowgiisii.
Ilmuhu sidee buu ahaa xaaladiisa marka?
Bishii koowaad.
Ilmaha sidee buu ahaa xaaladiisa marka?
Wallaahi ilmahan xaaladiisu marka hore waa caafimaad qabay, laakiin mar dambe baa la helay oo adigu intii sanadkii intuu gaarin ee kursi wuxuu ka daahay jiifkii, maxaa ahaa, dhabar dheeraad miyaa moodi baa la yiri. Marka hore waa moodi inuu ku dhacay, laakiin ma ahayne. Marka hore caafimaad buu ahaa, ninku lugihiisii iyo xubnihiisii iyo hadaaqiisii wixiisi dhan joogaan buu ahaa. Mar dambe unbaa ilmaha wax jiidhaniyo, waxaana inay il tahay baa laga yaabaayo. Nin wuxuu ahaa qarxad weyn oo qurux badan oo maasha Allah oo hiliba, waxbana laysuma ogolo dadku, waxba laysuma ogolo. In ili ku dhacdayna waa wax dhici karta niyo. Waxbaa jiiray kole, waxbaa jiiray.
Waa wax dhici karta, waa wax dhici karta, waa wax dhici karta. Ilaahay caafimaadta ama soo degdega Ilaahay siiyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Oslo, saan u faahno, waxaan rabaa inaan weydiiyo, 2022-kii buu dhashay, 23-kii bay kala tegeen. Ilmaha mayadaa haysatay xaasku mise isagaa haystay?
24-kii bay kala tageen, 24-kii bay kala tageen.
Saddex iyo labaatankii baan kala tegnay, afar iyo labaatankii bilowgiis baan kala tagnay.
24-kii. Ilmaha mayadaa haysatay mise adaa haystay?
Bishii koowaad, bishii koowaad.
Ilmaha iyadaa haysata manala si toos ah. Ilmaha yaa haysta?
Okay.
Ilmaha yaa haysta? Iyo soo iyadu ma haysan gabadha? Soo ilmuhu maad haysan xitaa hadaa furtay?
Halo. Ya.
Cali Xuseenow.
Halo.
Cali Xuseen.
Halo. Halo.
Gabadha haddaa kala tagteen xitaa soo iyadu ilmaha ma haysan?
Walaal,
Ilaa imise sana gabadha haysata? Qaabkeena uga soo qaadatay ilmaha?
Ilmaha maya, Waa kala qaybsana walaale, maadaama aynan waxba ilmaha aynan iyana waxba hayn day walaale.
Haye, ku soco. Waad kala qaybsateen baa tiri ilmaha.
Daye.
Ma codkayga horuu maqlaa?
Gabadhaas inta
Codkayga horuu maqlaya manalisu?
Ilmaha.
Haa.
Haa, ka jawaab su-aasha, ku soco.
Haa walaale.
Walaale, ilmaha baan kuri waanu kala qaybsanay ilmaha. Macnaha marka hore anaa wada hayay ilmaha, ma garata?
Say ahaayeen, Cali oo ilmuhu kow?
Toddoba, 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 afar wiil iyo saddex gabdhood.
Afar wiil iyo saddex gabdhood bay gabadhaasi kuu dhashay.
Oo laba mataana yihiin, laba gabdhood oo mataanaa. Gabadha tan kalena waxay ii haysaa sideed wiil iyo gabadh baa mataanaa iyaguna.
Allah, tabaarak Allah. Toddobaad gabadhan u dhashay, deedna imsaad kala qaybsateen? Imse imsaad u kala qaadateen?
Maasha Allah. Maya, anaa wada hayay marka hore carruurta, anaa wada hayay. Kabacdina gabadhii markii dambe waxa weeye waxay tiri gabdhaha maadaamaan hooyo ahay oo aan anigu dumar ahay, waxa weeye gabdhahaan rabaa. Wiilka yarna iyadaaba haystay oo carruurta u yar weeye, oo wiil baa u yar hadda 2 3dii sano sii gelaya.
Ood adigu dhashay oo kan ka yar?
Haa, ka yar, haa.
Ha.
3dii sano sii gelaya.
Waa sax. Waaye.
Marka waxay tiri gabdhaha anaa u baahan bay tii, walaalow, gabdhahayga maadaama aan hooyo ahay anigu, wuxuuna ay gabdha yihiin, hooyo iyo gabdhaheedii lama kala fogeeyo. Anigu gabdhaha anaa rabaa, gabdhaheedi baan sidii ku siiyey.
Xanuunsaday, sida xanuunka ugu bilaabmay, arrintaa noo bilow haddaba.
De ilmuhu intaa uu nagu xanuunsan yahay, ilmuhu xanuunkiisu 2023kii buu nagu bilaabmay, waana nagu socdaa intaa 23kii ilaa hadda waa ilmuhu xanuunku uu ku socdaa.
Marka xanuunkiisu waa sidee? Kumuu dhalan baad tidhi, ma og tahay maadaama ku dhalan, muxuu ku bilaabmay?
Ilmahan
Siduu ku bilaabmay muxuu yahay marka dhakhaatiirta tagtay?
Ilmahan Ilaahay ku roon yahay, wuxuu bilaabay iskaraac. Wuxuu bilaabay marka hore duu iska jiifay, nin iska jiifay baa markuu fadhiistay wuxuu bilaabay inuu ilmihii hadaaq. Horta waa ka weyn inuu ilmihii hadaaqo. Marka hore waa hadaaqi jiray, inuu hadaaqa joojiyo, inuu caliyo saa u sii daayo, inuu dhereeriyo. Hadda koobku waxba kuma cabi karo, caagadda waxba kuma cabi karo, waa inaa sidaa u jiifiya oo saa u siiya, ma garatay?
Allahu akbar.
Sidaasaan u siiyaa, ugu jilcaayo, saasaan u siiyaa wax, ma garatay? Laakiin calaliska wuxuu calelinayaa, calaliska wuu ku fiican yahay, calaliska uu calinaya, mashiin waa burburinaya wax arko oo wilkiisu waa caadi, oo calaliska waa u fiican yahay. Marka ilaa 23kii ilaa hadda wiilkaas waa nagu bukaa, waa nagu xanuunsan yahay.
Waxaad noo sheegtaa marka ugu horeysa dhakhtar geysay waxay kugu yidhaahdeen, hadda sababta Hargeysa u timid, bal hawsha ilmaha yar kaala soo martay say ummaduna wax u fahanto noogu wad.
Waa markii saddexaad aan hadda Hargeysa la imaado, waa markii saddexaad, kow maahan oo laba maahan, waa markii saddexaad, ma garatay?
Maxaa loo qabtaa marka dhakhaatiirta geyso? Maxaa talabaad ilmaha uu qabaa dhibaatooyinka ugu weyn? Maalintan anigu arkay kiliibka ilmaha yar xoog buu ooyay, aad adiguna ilmeynaysa laadi soo caawiya Soomaaliya in anigu kiliibka arkay. Waxaad noo sheegtaa ilmahan mar walba ma xanuunkaasaa ku dhegan, ma dhiig baa lagu shubaa? Bal ilmaha xaaladiisa oo dhammaystiran iyo dhakhaatiirta markaad keento waxa loo sameeyo noo uga waran.
Aan kuu sheegay, horta qofku hadduunan dhaqaala haysan, sidaa tahay sidaa rabti wax lagugu qaban maayo haddaa dhaqaala haysan. Adduunka wax walba waa lacag, waa gasam. Anigu tol ma haysto, tolkay waa la hadlay, tolkay waa dad dhaqan weeye, adeeraday dibadda ku maqan yihiin, Maraykan bay jiraan, waa iga gorof dhaga furaysteen. Adeeraday Maraykan bay jiraan, Ingiriiskay joogaan, Yurub bay joogaan, waa laiga dhaga furaystay, ma garatay? Maanta aad baahan tahay, maanta aad baahan tahay, maanta Bini aadan garabkaaga soo istaagayaa ma jirto, garabkaaga ka wada baxaya.
Maalinta baahantahay bilaadan tol ma lihide.
Ilaahay baan kaakin garabkaaga anu garab ka sugaya, Ilaahay raxmaanka baan ku xiranahay.
Ilaahay baa ku garab taagan.
Kaasaan garab ka sugaya anugu, hiil rabbi, hiiliyaan hiil ka sugaya anugu rabbiga raxmaanka.
Waa run, wallahi ilma igu soo istaagta, waa run, bilaadanka waa sidaa, ma ogtahay?
Ma garatay? Waxa weeye aniga way garabkayga markaan shaqaysanayay ee aan shaqaynayay, magta waxaa laga qaaday magta balaayo shay, dad la laynayo, dad la laynayo, dad la laynayo oo maalin walba rag la laynayo, bala la laynayo, qaaraanka laga qaadayay, magta laga qaadayay. Waxa weeye anoo hadda waxba haysan baa laleeyahay soo dir, waryaa soo dirta laygu haya, anoo waxba haysan oo aan leeyahay xaaladda uga warramay, aan leeyahay war wax ma haysto baa laleeyahay, waryaa soo dir, ma garatay? Balaayo aan waxaan la garanayn baa dhiil lagula jiraa, waxaan la garanayn baa dhiil lagula jiraa, aan la fahmi karin, ma garata?
Bilaadanka oo dhan baa sidaasoo qofku markuu dhibaataysan yahay, qofka waxaa haystay qadada hayst, quraacda haystay, qadada ugu daraan Soomaalidu.
Ma garatay? Aniguna waxaan ka kari waayey, war aniguna waxaan ka kari waayey, war ilmaha yarna dhakhtar ii geey, war anigana ilmaha yar dhakhtar ii geey, war dad baa tihiin, qaran baa tihiin, war dad Adeerada war tolba intaan la gaarin, adeerada faamilkeyga keliya baa aniga waxii qaban kara oo hadday baabuur tahay, anigu shaqadeedana waa xirfadeeda waa baabuur, baabuur keliyana ii gada baan ku uri.
Inna lillahi
War ilmaha yarna dhakhtar ii geeyey, wax kaliya hay qaban nolosheeda anaa maraysan sidii aan uga timan wadanaya. War waan xanuunsaday baan ku uri, war sonkor bay igu dhacay, war sida war 80 kiilaan ahaa baan ku uri, waad ogeydeen intaan qarxad leeka, maantana 50 baan maraya, hoosna waan sii socda. Waxaas waa gaajo iyo silic iyo rafaad iyo daawahan ku wadaa baan ku uri. Ma garad? Waan u gaabsaday, waan u dheeraystay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma garatay? Anigu
Bal waxaa fiiri.
Kii ila dhashay baanu naf ka waayey, kuwii ila dhashay baanu naf ka waayey. Marka cid kale naf ii gelaysa oo aniga i dibaandaabiyey oo aniga i dhacay oo i dhibaateeyey.
Ninka kula dhashay ninka kula dhashay wuxuu kugu sameeyey, dul istaag. Ninka kula dhashay wuxuu kugu sameeyey.
Ma garatay? May, waxa weeyaan ilaahay waan samray, waan ka samray, dhibaatana male, waan samray. Hooyaday iyo aabbahay way ogyihiin, kilibkaana way daawanayaan, way ogyihiin. Hooyaday iyo aabbahay maanta waxay sariir ma saarna, laakiin hooyaday iyo aabbahay sariir buu saaran yahay, laakiin oo maskaxiyaan wax walba aabbahay wuu garanaya. Hooyadayna waa taa maanta waxay xanuun kastaba ha haye, laakiin waxa iyagu way ogyihiin dhibaatada ii geystay, way ogyihiin oo iyaga uga dacwooday. Walaaladay way ogyihiin inaan uga dacwooday, waxba cidi iga qaban weyday. Maxkamadda boose xataa inaan ka dacwooday oo aan dabcan inaan ka dacwooday, haddana hooyada igu tiri Ilaahay u samir bay igu tiri, waxba walaalka ha dacwooyin.
Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey walaalkaa? Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kaa dhacay?
Walaalkay hantidaydii buu dhacay. Waxaan haystay aan wax ku maaraysan lahaa buu oo halkaas iigu dhigay inaan dhinto. Waxaa la yidhi qofku hadduu dhuuniga kuu diido ha dhinto weeye, kii waxaa la maal kuu diidana ha dhaqda weeye. Walaalkay inaan dhinto halkaasuu iga xidha, wuu i deldelay. Wuu i deldelay.
Muxuu kaa dhacay?
Waxbana ilama harin.
Muxuu kaa dhacay? Muxuu kaa dhacay? Muxuu kaa dhacay?
Waxbana ilama
Noo sheeg, noo sheeg, muxuu kaa dhacay?
Muxuu iga dhacay? Waama sheegay, waaba duubantahay, waama sheegay, waama sheegay, waaba duubantahay Oslo. Waa aniga xalay kuu sheegay, waa duubantahay.
May hadda bal may dadki xalay ma joogaan, dad ka badan baa jooga ku dhegeysanaya.
Maan joogin wallaahi, xalay ma joogin. Nacam, ma guryo kaa dhacay, ma hanti yarad lahayd buu kaa dhacay?
Ninkaasi maya, ninkaas beeraley ama darawal baa intaan ka lacag ka ururiyey. Hadda carruurteydii intaasoo ciyaala, dhowr iyo tobanka ciyaalka wax yar baan hadda meel ku wada joognaa, oo gabadhaasuna afar bay hayso iyo anigu reerka kale xaaskaas lix ay hayso, gabadhanoo saddex, carruurtanoo saddexa iyo Ilaahay kuu roon yahay afar aniga ah, toddobadaas haddaan ku joogno. Inta kale waa iga fiirsanta. Qofba meel buu haadkii hawaaruhu kaga dhigay. Qof kaliya waxii bartaa ma jiro, qof kaliya waxii bartaa ma jiro maanta. Wiilkaas wuxuu igu sameeyey walaalkay, waxa weeye igu sameeyey Soomaali weyn oo dhan og tahay inay reerkaygu ogyihiin aan been ahayn, oo Ilaahay ku royey inuu beer lacag aan urursaday, darawalnimo ka ururiyey, oo aan ku dhiilgareeyey sheer beer niman la sheeray, oo aan badiil qaatay oo muddo fara badan qodanaya, anoo weligay beer qaadan iyo kuwaasoo murxeen, anoo sonkor qabo, xanuunsanayo, irbada saa isula dhacayo, saa isula daba taagan, inuu iga dhaco lacagtaydii, igu yiraahdo 1000 iyo maahi. Marka dambana nin baan la sheeraya, marka dambana intii yareedna qaato, Ilaahay kureeyay wixii aan urursanayay qaato, Ilaahay kureeyay taas haddana iga soo gudbo. Niman aanu cusunahay oo aan ku wuri carruurta yar baa waxay iga waxaysan maalin $500 iisoo laisugu kay soo dardaray. Shantii boqolla wuu igu yiri, wax ma kuu sheega, anuu kama samro walaalnimada igu weyn, walaalka i biyo dhigay, walaalka i biyo dhigay. Waxaan ku uri waa jacayl walaalnimo baa igu furan aan caadi ahayn, ma garata? Maadaama reerka weyn oo tacab iga galay, jacaylka igu badan. Ma lay maqlaa?
Si fiican baan ku maqalnaa, haa.
Marka waxaa dhacday in walaalkay
Mobile flashlight ma helaysaa, Cali iftiin?
Cale waxaad iska fita meel meesha mugdi bay kugu noqotay.
Flashlight
Mobile Soo qaado bal, gabadha mobilka ka soo qaado, gabadha sawaayada Krista.
Inoo wada sheergareeya, noo wada sheergareeya abaanayno.
Qof waliba akoonkan passwordkiisii wixiisa ma haysaa?
U sheergareeyo.
Ya.
Akoonkan passwordkiisii iyo numberka ku samaysata ma haystaa?
Ha, waa helaynaa.
Ma haysaa? Haa may?
Wuxuuna inta usro way ballaarin kartaan lacag ahaan ugu diray.
May. Password ma hayo, password ma hayo, password ba the passwordka kaarku soo maa, password kale miyuu leeyahay?
Iska daa marka dadka baxayo oo mataqaanaa ninkan sheekadiisu dheer tahay, waana sii wareysananaa. Qofkii coins wax u diri kara manaal ha ugu diro. Waxaa sameysaa soo qaado gabadha kabista mobilkeeda ka soo qaado.
Ilmaha way arkeen soo maaha?
Wareysigaas dhiman.
Reer dadkoo dhan ilmaha way arkeen soo maaha?
Ma ilmuhu hadda Ma ilmuhu hadda arkayaan, wuu keenaya. Ee waxaa sameysaa bal horta mobilka ka soo qaad intaad ilmaha soo qaadin, mobilka ka soo qaada oo isku ifisaya gabadha kabista.
Ninkan Ilmaha walaa caloosheega xanuunsan.
Haye.
Soo qalac.
Haye, ii yar sii suga, muudi sii geli, muudi geli.
Haye.
Meel baa sii saaraya.
Laakiin muud ma gelin karo. Adigu muud ma gelin kartaa? Haa, waa gala hata gala hata. Ilaa ilmaha yar uu ninkaasi wado iyo siduu ugu ooyayo iyo ilmahaasi siduu yahay haddaad aragtaan waad geli kartaan.
Ina Maxamed, bal muuqaalka noo daar, bal ina Maxamed.
Luuqiisa. Muuqaalka noo daarina Maxamed ay, please.
U sheer gara Manaale inta bijiisa.
Aabahaanu garab istaagno.
Adoo adoo saaran Manaale u sheer gara, adoo saaran ina Maxamed u sheer gara inta bijiisa.
Dhammaantiin sheer wadagaan. Haye haye, haddan sheer garay.
Live goolka qulux qulux baa saaran, qulux quluxaa qarxiya qolku waa noo kacay, qulux quluxaa qarxiya qolka banaanka laga soo arkaya, markaas noo qarxiya.
Osilo, may maqlaysaa?
Ha.
Kuwan Maraykanka iyo Ingiriiska joogay walaaladii lambaradiisa ma weydiinaa kasoo ballaarinay.
Arrinta waa gelinaa, wax dhan waa gelinaa. Warkiiska hadda walaalkiisa ka walaalkiis waa moytankii, walaalkiis baa hadda ka hadlaya, walaalkiis inaa Allah waraajicun walaa walaalkiis sheekadiisu hadda wada waa xanuun meeran. Idinkii hadda yartaan, this is too sad wallahi oo bilaah oo talaha qalbiga ay xanuunaya aniga ninkan arrintiisa.
Osilo, waxaan maqli jiray ninka ragga wax kasta way soo maraan moogta, ilmuhu baa laga soo jidiyey soo moogid, laakiin tiisu way dhaaftay inta dhaqaale.
Waa dhulbahanta Sundus Waa dhulbahanta, waa dhulbahanta wey.
Osilo way dhaaftay maqli jiray. Waa Xasan Ugaas.
Waa Xasan Ugaas.
Odaygu waa Ugaaski.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wey, oo reer Boocame ah.
Waa reer Boocame. Abtiyaashiina waa Habar Yoonis Muse Cabdalle. Marka waa nin ay noloshu aad u ciishay oo dhibaato ku dhacday.
Akhyaar waa fakata akhyaar xagee u carartar kaale bal horta halkee u cararta? Akhyaar nin qiroonaya ma dhegeysan karo wiif, laakiin gabar qiroonaysa dhibaato sheeganaysa waa dhegeysan karaa. Yeah. Dhulbahantu ma joogtaan horta?
Odayga Dhulbaanta halka lasoo saaray haddii la waayo xitaa laftooda, iyaga laftooda wuu soo noqday.
Waa joogeen qolkan, waa joogeen qolkan, waa joogeen. Yeah. Ninkan waa garab gaashaan buu u baahan yahay.
Maama ninkan waxaad moodaa Osilo inay noloshii intii Ilaahay dhibaato abuurtay isugu timid, ma ogtahay?
Innaa lillaahi wa innaa
Dadka qaar baa inbaa ku dhacda moogta, laakiin isaga intii oo dhan baa isugu timid, soo moogid?
Sax.
Marka laakiin Ilaahay buu leeyahay dee, in Allaha maca saabiriin, soo moogid?
In Allah maca saabiriin.
Ya asabir jamiil. Marka sabirka waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu meel kale ka siiyo oo ilmaha
Mahmahdii sanadka, mahmahdii waxa iish mahmaahdaas aan ii sheegay soo sheega, soo qora mahmaahdii xalay.
Waxaan ku unu sheergareeyna Maxamed.
Faa'iideen. Mahmaahda xalay faa'iideen soo qora, u faa'iiday intaan joogay.
Maxamed, clipkan kuu sheergareey noo daar qalbi.
Inta kale iga soo qabanaanay.
Haye.
Soo qora kankiisa. Sarah, thank you. Ah. Saaxiibka waad dooran kartaa, laakiin walaalka ma dooran karti. Walaalka waa dhiig, walaalka waa blood. Ma dooran karti, dhiig baa isugu keenaya, iskamana jari karti. Laakiin saaxiibka waad dooran kartaa adoo dooranaya, waana iska jari kartaa. Ka waran saas way jirtaa walaalaa garab uga baahan tahay, maalinta ugu garab baahan tahay bacdid no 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 ku dhaha ama anbaad helinba. Laakiin saaxiibka waad dooran kartaa. Saaxiib walaalkaagala kaala macaan baa jira, wax kasta kaa og. Maanta hadda fiiri, aniga haddaan rabo inaan wiilkayga haddaan mataqaana xaafadda ka soo kale iyo saaxiib ama aan waayey maalmahaasoo kale, waan wacayaa moogta, saaxiibadii baan wacayaa, hor ninkii haye ka warama maalmahaasay buu ahaa maaragta, because of iyaga iga sii og anoo waalidkii ah.
Osilow.
Haa, war hadda haa, hadda fadhidaa muuqaalka hal mar daarinayso.
Waxaan ku yidhi Walaal, waxaan ku yidhi day maqrib baan la gelaya kowdha oo hadda wata la adimay, marka waa tukanaya, la yar sugi karaa?
Three minutes, three minutes, three minutes, five minutes waa ku sugaynaa.
Haa, soo tuko, soo tuko.
Mobilka sii dhig, mobilka sii dhig, mobilka sii dhig.
Insha Allah.
Mobilka saa sii dhig.
Khayr Allah khayr Allah
Nalkan ha iska fogeynin, maqribka iska saar. Cadii boolo, thank you habo. Ina Maxamed, muuqaalka inoo marna tus.
In magaalada Boosaaso waayo waxaan ka codsanay ilmaha yar igu xanuunsan muddada 4ta sano. Walaalayaal, oo xanuunka waa ku qanacsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalayaal Soomaaliyeed, waxaan ka codsanay ilmaha waxa weeye 4ta sano igu xanuunsanay. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa, walaalayaal, waxaan ka codsanay
Ina Maxamed, soo bilo, soo bilo, soo bilo, codkana gaa xoogaa yargaada.
Marka lagu qabanayo
Maxay dhahdaa? Manaa ila hadlaysaa?
Haa, soo bilow ina Maxamed ay ku aadi markaa.
Haa, muuqaalka soo bilo, codkana xoogaa yargaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Boosaaso, walaalayaal, waxaan ka codsanay ilmaha yar ee igu xanuunsanay muddada 4ta sano. Walaalayaal, oo xanuunka waa ku qanacsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalayaal Soomaali weyn, waxaan ka codsanay ilmaha waxa weeye 4ta sano igu xanuunsanay. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa, walaalayaal, waxaan ka codsanay inay doorka Boose oo markii labaadan markii saddexaadan markii isagu yimaado. Walaalayaal, Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanay, walaalayaal, inaad igu gurmateen gurmad, inaad ku qadarta Alla waa ku qanacsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bale walaalayaal, dhalinyarada ciyaarkiisa, walaalayaal, waxaad ka codsanay Ilaahay dartiis inaad igu gurmataan ilmaha yar doctor Gaboose ayuu geysaa maama qadan oo habaryarta ileekey doonay waaba gacanta ku waayo. Ilaahay dartiis waa soo qaatay ilmahaas, waxaa weeye 4 sano igu xanuunsanaya. Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo ku qanacsanay qadarta Alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين. Markaasaan wax sheeganaa ka waran. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin. Ilaah isagana Rabbiga u gargaar, ilmaha yarna ka qaad. Waxbaynu iska sheeganaa intaa inooga caafimaad qabnaa. Ninka weyn markuu ooyey caloosha waxa booday. Subxaan. Ina Maxamed nabi sal.
Saqiirka waxba muusan galabsanin, camal tus kaliya waaye. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aabbaha uu ku xanuunsanaya habeen walba saa uga dul ooynaya, isagana xanuun wuu arkay. Ilaahay qalbiga hu qaboojiyo.
Qofka isleedahay waxbuu caawin karaa, ugu sheergaray aabbaha si aynu ilmo kastoo xanuunsanaya u garab istaagna, dhammaantan aan uga wada garab istaagno biidnillaah. Imikadan dhakhtar buu u keenay Hargeysa, cidna kuma laha, ciirsana kuma laha. Ilmahaasna uu wataa xanuunsanaya aabbahaasi.
Qof walba, Soomaali weyn, Soomaali weyn, anuu reer iyo ma rabo, Soomaali weyn oo dhan, qof walba keed is leedahay waxbuu caawin karaa, ama gifti ahaato ama lacag ahaan ahaato, share wada dhaha please. In maanta aabaha garab istaagno dhammaanteen biidni illahi alkariim.
Sheekhina wuu yimid, Sheekh Gorgor bari, sheekhii tiim.
Sheekh Bari, soo gorgor walaal, soo dhawo. Wax walba waa imtixaan. Caafimaadka waa laysku imtixaamaya, xanuunka waa laysku imtixaamaya, awlaadda waa laysku imtixaamaya.
Waa ku salaam madaxweyne Seeta.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Iyo Saalax iyo Qalbi Saaf iyo Imaam Maxamed kulligood.
Bohood la gaaran xitaa igu sheergareeya iyada laftigeeda, qof kastoo cid la hadli karo, dad yaqaana igu sheergareeya.
Waxa weeye wax walbaa ka dhacday, Ilaahay maaragtay, Ilaahay ha u caafisho. Wallahi billahi tallahi waan qiirooday, indhahayga maaragtay wallahi.
Qof kastoo damiir le wallahi. Ana waan u sheergareerta ku wada qabta. Kaad isleedihiin waa gifter, kaad isleedihiin waxbuu diri karaa, kaad isleedihiin ugu yaraan waxbuu samayn karaa, kulli wada sheergareeya. Salaad soo tukanaya, soo noqonaya. Sheer wada dhaha please.
Adduunka waa laynu ku fiirsanayaa waxa manaalay waxa maaragtay madaxweyne.
Haa, waa iska imtixaan, innagana lagu imtixaamaya.
Innagaa laynu ku imtixaamaya.
Aabbahaasa lagu imtixaamay, qof kastoo caafimaad haysta lagu imtixaamaya. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Intuu nin rag yahay uu xiniye leeyahay ama geesi yahay ama uu dadnimo leeyahay buu leeyahay. Wallahi, wallahi billahi tallahi, nin rageed haddaad maqasho waa ninkaas oo kaleeto. Waxaan sheegnaa waa been.
Haa, waa riwaayad, waxaynu haynaa waa riwaayad wallaahi.
Reyaalow, si fiican ninkaaga caawin insha Allah bidnillahi kariim. Rag ciil cadaabka doori baa la yiri, wallahi wallahi.
Inta soo noqonayaan sugayna insha Allah. Mrs Filla, waa ku salaamay, qalbi ku salaamaya. Shari noogu wada qabta. Alla wadankeeni dadka jooga ilaahu gargaar rabbiga. Qofka markuu caafimaad qabo wax walba dee wuu adkeysan karaa, laakiin xanuun iyo maxaa la yidhahdaa wax la-aan markay qofka isku raacaan.
Garaad Khayrow, Garaad Khayrow, Ha iga tegin, ha iga tegin Garaad, ha iga tegin Garaad.
Waa cadaab.
Khayra miyaa jooga? So garaada tagina, please.
Ah, Garaad nala joog Garaad.
Salaamullah. War sheerar badan laakiin
War garaadku waa muxsin. Maya, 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 waa gelaynaa. Maya, horta fiiri, isku filan caddi Nuuro garaadad oo ku salaamaya. Waa la wada joogaa, tiimka oo dhan waa wada joogaa.
Isku filana way joogtaa. Fiqiyadii waa ku salaamaya. Salaamullah.
Garaadadii wey.
Waa ku salaamaya, soo dhow.
Garaadad Nuura, wacalaykum salaam Khayre. Ninkan page-kiisa gal, Khayro, page-kiisa gal, videoga wiilka yarkaa fiiri oo anigu xataa repost gareeyey. Garaadad Nuur, adiguna sidoo kale. Miss Villa abu waaba nala joogta adigu. Tiimkii kale wardeega iyaguna nala joogeen. Qof kasta qof muxsin ha u share gareeyo. Insha Allah. Nuura, salaan sare madaxan. Hambalyo level, hambalyo level 34, hambalyo level 34. Wallahi billah.
Alo, asalaamu calaykum.
Nuura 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 level 34 bay gashay. Cabsi cabsi. Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum. Ow, ma fiican tahay?
Ha.
Walaalo, inankaasaan rabaa inaan caawiyo oo $100 meel aan ugu diray ii sheega, Ingiriiskan joogaa.
Yarasug qalbi yarasug, hadda markuu imka imaadaan idiin sheegana lambarkiisa wixiisa dhan.
Ayahuna insha Allah haye.
Maxaa? Sug, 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 waxay tiri number Ingiriis. Halkee joogta hooyo?
London baan joogaa walaalo.
London haddaad joogtid, banki UK Monsa ku siinaya.
Oo bankiga UK ma kusiiyaa marka?
Haye, ii soo dir good, waan ugu diray walaal 100-ka dollar.
Manaal. Manaal follow gare, Manaal follow
Haddaan kusoo
Haye habar Haye habar, haye habar, ma falgaran haye.
gare.
Sug.
Hadha soo laabo adiguna ninka la yiraahdo Cali Xuseen Maxamedow.
Cali Xuseenow, ugaaskii may Cali soo
Teeda kale TikTok ma joogaan, Saalaxow, nimankii maxaan ku rahdaa Ugaasyadii.
Haye Lucky. Lady Lucky, haye qalbi.
Xasan Ugaas.
Sidii Xasan Ugaas way joogaan, laakiinse dee inooma yimaadaan waqti badankooda, meelahaas qolalkaa kale ku jiraan badankoodii kulligo waa wada sheergaray hadday loo imanayaan oo
Yaa Xasan Ugaas oo TikTok jooga caana?
Cali Dhuux baaba joogeen. Waa Facebook ka soo wareegay.
Sidoo Soomaaliya oo dhan ugu shargara walaalo ka baaba.
Ah, Soomaaliya dhan.
Kulligood.
Qof walba ha sheer garay, qof walba ha sheer garaysto. Ha Soomaali may waxaan ka wadaa may waa iska reerka 300 baan aan ka qaadi lahaa qofkii TikTok joogo mala garan. Cali Dhuux wiilkii yaraa soo ma sheegaysid oo Facebookerka ah?
Ha, qol bay leeyahay isugu yimaada, laakiin way xidhiidheen, laakiin Maraykan oo dhan baa laga hurdaa hal mogtay dhalinyaradii.
Maya, waa nimankan waa niman reer nugaaleed ah wey xitaa soo mogi.
Ose laakiin waxyaabaha Cali uu sheegay aad aan uga siinahay waxaa ka mid ah kuwan ay walaalaha ilmaadarada yihiin ee Maraykan iyo Ingiriiska daadsan meanay qalbi jilicsan lahayn oo ilmaadarkooda u dhaxaya. Ila way u jeedaa bayj dhan buu yaallaa social media oo sida moogtay dareenkii naxariista iyo walaalnimada goor bay ka tageen. Way reerkayga waa aqaanaa oo silo maalinta aan halkan boodboodayna TikTok 20 milyan baa diraa soo moogid fakfakfadaasay guraan.
Maya, nin horta wallahi ninkan dhegeyso, ninkanan kuu sheegay ninkan maya ninkan Ninkan horta fiiri, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u baahan yahay.
Waa ka waa ka ballaarinaya caawa dhulbaantiye.
Cid waliba ciddii maanta shilin ku taraysa, ciddii duco u bahalkaynaysa, ciddii mataqaanaayo nambarkiisa usoo celcelinaysa, ciddii cid muxsin u shargaranaysa, intaba waa u baahan yahay.